Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan idiin hayaa war bixin qaarkiin aan filayo oo ay u badan tahay inay fajiciso ku noqon doonto, qaarkiin aanay caawa ciil dartii aanay ladayn baan idiin hayaa. Waxaynu ku mashquulsanayn doorashadii Soomaaliya, waxaynu halgan ugu jirnay sidii Gabre waddanka looga qaban lahaa, bacdamaa dowladda Itoobiya ay faragelin ba'an ku haysay doorashadaas. Intii aynu xaggaa ku mashquulsanayn waxa dhacday inay Somaliland iyo Hargeysa ay dhex marto arrimo waxa weeye aada loola yaabay. Arrimaha waxaa ka mid a nin generaala oo u fadhiya Itoobiya magaalada Hargeysa, oo sida lay sheegay Jabre, ninkii la oran jiray Gabre, haddaa ninkaa aragto uu Gabre qarso noqonayo, oo lagu magacaabo Generaal Berhe Tasfeeye. Waxaa igu maqaalo ah oo xogteeda laysoo siiyey in ninkaasi uu Siilaanyo oo da-du ku jiro aa og tihiin uu mobile ku dhuftay. Waxaa kaloo xogta ay soo gaartay ay sheegaysaa in wafdi ballaaran oo Somalilandna ay markiiba ordeen inay Hargeysada, inay Addis Ababa tageen, in Muuse Biixini la yidhaahdo oo musharaxa Itoobiya markay u hanjabtay oo ay sheegtay inay doorashada aanu helayn ee xisbiga Waddan iyo Cabdiraxmaan Ciro la safanayaan, inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku ooyey oo lugaha qabsaday. Arrimahaas iyo arrimo kaloo badan oo ka soo bilowmay saldhiggii magaalada Berbera ay dowladda Somaliland ay sheegtay inay ku wareejinayso waddanka Imaaraadka si uu uga furto halkaas saldhig ciidan. Arrimahaasaa inii hayaa waa arrimo qaracan leh, waa arrimo qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed maaragtay ku jiro, qof kasta oo damiir muwaadinimo leh, qof walba oo maaragtay damiirka muslimnimo kan Soomaalinimo uu nool yahay uu aada uga murgoonayo. Marka wax yar intaanan u gelin barnaamijka, waxaan jecelahay qadar yar oo kommentiyada ah, adeega bulshada ah, inaan maaragtay halka ka eego intaanan barnaamijka gelin. Dadka si aan maaragtay dadka aad aan u ixtiraamaa, iyana way ixtiraamaan, aana u ogaado dadka aaraahdiisana aan u ogaado intaynan barnaamijka u gelin, dadkuna uu inoo soo badanayo laftigeeda oo hadhowdii inoogu celi aanay dhicin. Waxaan ka codsanayaa dadka kommentiyadiina waa akhriyaa, laakiin dadka sheergareeya baa anu kommentiyadooda akhriyaa, Facebooka kor soo mariya. Marka hala sheergareeyo, qofkii rabo commentigiisa inuu fikradiisa soo gaarto ha sheergareeyo, hala sheergareeyo. Aqoon-yahan Cumar Shiddo wuxuu yidhi Siilaanyo ayaad u eg tahay. Siilaanyo nin Soomaaliyeed wey, anna nin Soomaaliyeed baan ahay. Dadka Soomaalidana waa laysku mataalaa, waa isku dhiig, waa isku dhaqan, balaaya ayna kala wada subaac bayna galay. Dadka Soomaaliyeed isku mid weeye. Marka inaan qof Soomaaliya u eg tahay Waxa weeye shaki kuma jiro. Soomaalinimada kusoo waxa waaye hala sheergareeyo, komitiyada akhriyaya. Yaxye Soomaali wuxuu yidhi: "Yaab, macquul ma aha, maxay Soomaalidu isugu liidaysaa Etoobiya?" buu yidhi. Axmed Darwiish wuxuu yidhi: "Hogaamiyaha reero dhibaato." Waa lagu salaamay, waa kaa qaaday weriye Axmed Darwiish. Dhibaata ma jirta, dadka sida waxu jiraan baa wax loogu sheegaya, wax beenana ma aha. Waa la socotaan, xalay waxaan idinla soo wadaagay sawir wasiirada Somaliland, madaxdii Somaliland oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidaa saf ugu jira, aa moodo inuu qamandi u qaybinayo. Kaamamka Yurub marka dadka qaxootiga ay yimaadaan oo Suuriyaanka iyo dadka maaragtay dagaalada ka yimaaday ay yimaadaan, kaamamka saa saf looguma galo. Oo waxaa kaaga daran, saf ha galeene, saf qiimo ma lahaadeene, misena wasiirkii arrimaha dibadda uu sujuudsan yahay. Haye, sawirkaas xalay waxay ahayd xog aan helay bay ahayd. Waa nin wafdiga ka mid a dadka Soomaaliyeed. Waxa farxada inay qaar badan oo ka mid a uu damiirkoodu nool yahay. Nin ka mida wafdiga baa iisoo diray, Facebook baan soo geliyey. Waxaan idhi hala maaragtay sawirkaa sheergareeya si uu u gaaro. 4000 oo sheer baan dalbaday, 4000 oo qof inay sheergareyso. 4000 wax badan weeye. Alxamdulilah, 4000 oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed baa sheergareeyey. Ujeedkan ka lahaana wuxuu ahaa inuu gaaro dadka Hargeysa ku nool oo shacabka masaakiinta ah, beenta loo sheegay, jawaanka cidlada maaragtay lagu qafilay, ictiraaf iyo maaragtay dowladnimo iyo waxaan waxba ka jirin. Dadka hadda hana qaaday oo sharafta midnimadu leedahay, sharafta soomaalinimadu leedahay aan garanayn, oo laga buuxiyey xumaanta, laga buuxiyey oo qalbiga laga dilay, oo Etoobiya looga dhigay walaalka looga dhigay, oo Soomaalidii kaleeto oo walaalahooda ahaa oo la dhiigga iyo dhaqanka ahaa looga dhigay cadowga looga dhigay. Marka anugu waxaan idiin sheegayaa xog weeye. Sawirkaa nin wafdiga ka mid ah ay soo diray. Dadka Soomaaliyeed meel la arko qof kasta waxa weeye lagama waayo qof damiir lagama waayo. Haddana waxaan idiin sheegayaa waa wax runa. Wardhafoor baa buu ku yaalaa baa layidhi. Berri Siilaanyo bal TV-ga ha yimaado, koodku intaasuu leegyahay. Genaraal Itoobiyana mobil ku kiciyey. Marka xogtaasaa idinla wadaagayaa. Etoobiya inay maalin kasta sidaas innaga waxa weeye dee inoo liido, Soomaaliyada halkaas dhigtay waa wax laga naxo. Axmed oo aad garanaysaan maanta, Axmed Maxamed Siilaanyo oo aad garanaysaan da-du ku jiro, ilaa 60kii qaran Soomaaliyeed usoo shaqaynayay, dowladdii rayidka ahayd ee ugu horreysay ee xornimada qaadatay agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta ka noqday, tii kacaanka wasiirka qorsheynta ka noqday, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha soo noqday, wasiirka ganacsiga soo noqday, kan maaliyadda soo noqday, ilaa 60kii waa 57 sano nin dad Soomaaliyeed u shaqaynayay, ama Somaliland ha ahaato intuu waxa weye Somaliland ha ahaato ama intii Somaliland la joogta ha ahaato. Waa wax ayaan darro ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed maanta taabanaysa in ninka da-daa jooga oo maanta isagiiba waxa weye baxnaano u baahnaa inuu genaraal Itoobiyana intuu Hargeysa ugu yimaado Amxaari ah uu mobil ku dhufto. War ma wax damiirka islaamka ah oo soomaalinimada ma wuxuu yeeli karaba? Ma wax qof Soomaaliyeed uu qaadan karaba? Arrintaas waxay dhacday intaynu gabdho ku mashquulsanayn, intaynu doorashada xaggeer uga jeednay baa arrintaas Hargeysa ka dhacday. Bal Axmed berri tviyada been ka arkaynaa koodka halkaasaa intaasuu leegi. Ilaahay baa bixiyey baa ligi, Ilaahay baa bixiyey. Wallaahi waa muraara dilaacay Axmed oo da-du ku jiro aan garanayo oo ilaah oy bixi baa xaaladiisu ahayd, oo genaraal tababar soo qaatay oo ogtihiin oo nin askari oo murqyo intaa la egyihiin mobil ku dhuftay. Bal idinkuba qiyaasa, Ilaahay maa idinku dhaarshay, bal qiyaasa. Soomaaliya halkaasay maraysaa, Etoobiya innaga isu dhignay. Waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland jooga oo reer Sheekh Isxaaqna masiibo aan iyago ka shaqayni ma iman. Dadkii Soomaaliyeed oo Hargeysa ku noolaa oo Burco ku noolaa oo Berbere joogay oo Somaliland deegaan kasta ahayd meel kasta ka joogay bay been, khuraafaad waxaan jirin. Soomaalina waxay uga dhigeen maaragtay cadowgooda koowaad, Itoobiyana waxay uga dhigeen walaalkooda koowaad. Marka qadar yaroo adeega bulshada baan akhriyaya, barnaamijka waa ogolaynaa. Barnaamijka Etoobiya iyo waxaa keenay inuu ra-iisul wasaare Siilaanyo mobilka lagu dhufto oo Muuse Bixi ka ohiyey waxa weeye waa dekadii Berbera. Dekadii Berbera oo Somaliland ay damcday inay Imaaraadka maaragtay saldhig ka siiso magaalada Berbera ciidan baa Etoobiya diiday. Halkaasaa laysku khilaafay. Soomaalidu xaq bay dhulkeeda u leeyihiin, Somaliland xaq bay u leedahay cidday rabto inay siiso dhulkeeda, ciddii danta ugu jirto inay siiso. Wakaa Soomaaliya waxa jooga, maxaan ku idhahday, shan wadan oo baa jooga nooc walba leh. Imaaraad oo dad inala derisa oo ganacsina ka dhexeeyo inay yimaadaan maaragtay Berbere yimaadaan oo saldhig ka samaystaan, maxaa ku jaban? Waxba kuma jabna. Hadday wax ku jaban yihiinna dee Soomaali baa diidaysa, maaha inay Etoobiya diido maaha.
Etoobiya in odayaashayadii oo Siilaanyo u weyn yahay ay ku dharbaxday Hargeysa dhexdiisa oo mobile ku dhufato, adeer maaha hadde wax la qaadan karo ma aha. Haye, midda kale waxa ayaan darra ah, waxa ayaan darra ah waxa weeye, waxa ayaan darra ah reer Sheekh Isxaaq inay dhibta qarsadaan ba ayaan darra ah, oo waxa weeye ay ka garaabi waayaan, oo siyaasiyiintooda dulliga ay ka garaabi waayaan, shacabka inuu damiirkii ka dhintay ba ayaan darro kaleeta ah. Waa la socotaan Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu baktiga Kenya u sujuuday, Soomaali si uga wada gelgelatay meel kasta ay joogtay, waa la socoteen. Ilaa maxaan ku dhahdaye imaamka Mudulood baa ka hadlay, waa la soo wada baxay. Waxyaabuu ku dhacay bay ka mid ahay baktigaa u sujuuday, waxyaabihii Xasan Sheekh eersaday oo keenay inuu maarata xilka waayo bay ka mid ahay. Laakiin waxa ayaan dara ah shacabka Somaliland ee 30-ka sano beenta loo sheegayay inay maanta aanay waxaas u muuqanba ayaan dara ah. Waxaa annaga noo muuqda oo dhibaatada ah oo xumaanta ah oo bahdilka ah oo dhibta oo iyaga lagu samaynayo inaanay iyagii u muuqan baa dhibaato ah. Walaaladayo weeye, ka daalimayno, cadow kasta ha noo arkeen. Maaragtay waxa weeye waa calaamatul qiyaama. Nin qof ilmo hooyadii ka cararaya, Soomaaliya hooyo weeye, Muqdisho hooyo weeye, ilmo hooyadii ka cararaya oo waxa weeye bohol ka duulaya. Etoobiya bohol weeye, jahanaba weeye. Etoobiya yaa u geli kara oo Etoobiya ku socda? Waa wax lala yaabo weeye. Marka qadar yaroo adeega bulshada aan gelaya, barnaamijku waa ballaaran yahay. Waxyaaba maaragtay caawa damiirkiina kicinaya baa ka mid ah oo idin caawa hurdo wallahi inii diidaya, oo aniga saacadda ay soo kiciyey, wallahi winaan seexdaa rabi, saacaddaa waxa ay jirrabay oo isoo kiciyey waa waxaad dareemi kartaan weeye. Axmed oo maanta 80 ku jira, 80 ku jira in Hargeysa lagaga oohiyo oo mobil lagu dhufto, war waxaas wax damiirnimada yeelan karo. Qabiilka markaa xagga inoo dhigtaan, reer Sheekh Isaaq Soomaali weeye, dadkeennii weeye, micleen ku daawanaa. Soo inaan waxu sheegno maaha, soo inaan cadowga ka qabano soo maaha, saa weeye. Marka kommentiyadaan gelaya, barnaamijkaan u gelaya. Marka barnaamijka intaanan u gelin, qadar yaroo adeega bulshada ah, kommentiyadaan wax yar akhriyaya intaan barnaamijka u gelin. Marka qofkii raba kommentigiisana akhriya ha sheer gareeyo, qofka sheer gareeya commentigiisa aniga arkaa. Qadarkaa yaroo adeega bulshada ah, dadkuna waa inoo soo badanayaa, barnaamijkan kabacdi u gelayna. Qadar yaroo adeega bulshada ah. Axmed Maxamed Cagaale wuxuu yidhi: mas-uul, maxaad ku caddayn kartaa in mudane Siilaanyo mobil gafuurka lagaga dhuftay? Waxaan ku caddaynaynaa haddii warkaas uu been yahay, Somaliland waana maqlaysa caawa. Siilaanyo beri TV-ga ha soo fadhiisto, ha soo fadhiisto. Usbuuc ka hor bay ahayd, koodkaasuu ku dhuftay baa layidhi. War dhafoor buu ku yaallaa. Haddii halkaasi bararan tahay waa lagu dhuftay wey. Haddii aanay bararnayna ama bararkii baa dhacay ama warkaa wax ka jirin. Laakiin anigu xogtaa inla wadaagayo, habeenna waa habeen adduun, habeenna waa habeen akhiro. Waxa weeye waa xog biyo kama dhibcaana weeye. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Hala sheergareeyo. Qof baa soo wacay, raalli ka ahaada. Marka waxaan akhriyayaa kommentiyada wax yar, kabacdi waxaan u gelaynaa barnaamijkaan u gelaynaa. Kommentiyadaan akhriyayaa, kommentiyadaan u gelaynaa, kommentiyadaan u gelaynaa. Axmed Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil wuxuu yidhi: saaxiib, siyaasadda Siilaanyo dhaaf, waa rugcadaa. Siilaanyo waa rugcadaa weeye, awoowahay weeye, nin Soomaaliyeed weeye. Intuu cimriga jiray qaran Soomaaliyeed buu u shaqaynayey. Hadduu Hargeysa joogayna waxa weye haddii dadka Soomaaliyeed buu u shaqeeyey. Muqdisho markuu joogayna waa ogeydeen, dad Soomaaliyeed buu u shaqaynayey. Waxa ay dhibay de waxa weeye dhibta loo geysta ay dhibay Axmed. Haddaan aniga dhibtiisa ka damqan, wariye ma Amxaaraa ka damqanaysa? Haddaan aanu Axmed dhibtiisa ka damqan oo aduu haddaadan ka damqan, soo yaa ka damqanaya? Yaa u doodaya Axmed? Ha la sheer garayo. Kommentiyada akhriyaya, kommentiyada akhriyaya, kommentiyada akhriyaya. Darwiish wuxuu yidhi: Etoobiya waxa aynu nahay ayaad ka dhigteen, waa sidee maydan damiir lahayn? Axmed Gurey ayuu ahaa ninkii hilibka qayriinka baray. Gabrana aad ka sheekaynaysaan, Abti Maxamuud Cumar ayaa ma yaqaano xitaa. Okay, waxa weeye waa akhriyaynaa kommentiyada, akhriyaynaa kommentiyada. Hala sheergareeyo, qofka sheergareeya marka hala sheergareeyo kommentiyada. Barnaamijkeena u gelaynaa. Markaas kommentiyada dadka inaa se u fikirayaan ogaadaan rabaa. Wuxuu yidhi: qabyaaladda adigu miyaa ka macaashtaa? Qof muslima miyaadan ahayn? Walaal, qabiil Soomaali baa ka maxaashtaa, Soomaali baa qabiil dilay. Waxa Ciise haytaasaa yidhi. Anigu shacabka Soomaaliyeed sidaan wax ku gaarsiin karaan wax ugu sheegaya. Shacabka Soomaaliyeed, haddaadan qabiil dhegtaa, qabiil baa fura. Haddaadan qabiil u saarin, waxa weeye cid kuusoo hoganaysa male. In laysoo hogtaan rabaa, waana waajib ummadda Soomaaliyeed wadiiqo kasta aad wax ku gaarsiin karto inaad wax ku gaarsiiso. Anuu qabiilada ma caayo, anuu qabiilada maxaan ku idhahdaye, kuwa kale waa ma kala fadilo, waa isugu kaymid.
Laakiin dadka Soomaaliyeed wadiiqo kastaa wax ku gaarsiin karto dee dembi maaha, waa ku gaarsiinaya. Haddaanan qabiil sheegan cid iisoo hogan mayso. Hadda haddaanan qabiil sheegin cid iisoo hogan mayso. Soomaalida iyagaa qalbigoodii qabiil dilay. Haddaan reer Sheekh Isxaaq la hadlayo maanta dhan, haddaan Somaliland ka hadlayo oo Somalilanay idhegaysta leeyahay, idhegaysan mayaan. Reer Sheekh Isxaaqo haddaan leeyahayna, habarta jikada ku jirta waxa weye digsiga waa ka soo dhaqaaqaysa, waa ka gubanaya, anay idhegaysanaysaa. Marka taasaa ay u kaliftay inaan dhegaysto, inaan maaragtay qabiilada ka hadlo, laakiin qabyaaladnimo iyo waxaa igama aha. Marka barnaamijkeenaan u gelaynaa, hala sheergareeyo, barnaamijkeenaan u gelaynaa. Sidaa la socotaan, Somaliland, maamulka Somaliland ee Soomaaliyeed waxa uu xiriir fiican la yeeshay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dekadii Berberey ka iibiyeen, sidaa la socotaan, muddo 30 sano ah. Marka dowladda Imaaraadku waxay ka codsatay, iyada oo maaragtay amniga mandaqada Bariga Dhexe u danaynaysa, dagaalada maaragtay ku lugle ka socda waddanka Yeman, waxay codsatay dowladda Imaaraadku oo Somaliland ka codsatay inay madaarka Berbera ay ka siiyaan saldhig ciidan oo halkaa maaragtay ciidamadooda cirku yimaadaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa badda maaragtay Cadmeed ee halkaa marta oo Xuutiyiinta ay dowladda Iiraan hub u mariso. Marka saldhiggaas dowladda Somaliland waa soo saxiixday. Nin la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo wasiirka madaxtooyada ah iyo nin la yidhaahdo Baashe baa laygu yidhi oo Silaanyo sodogu yahay baa Imaaraadka 10 milyan ka qaatay oo saldhiggaas soo saxiixay oo Imaaraadka usoo saxiixay. 10 milyan bay ka qaateen. Madaxweynahana annagaa kasoo dhammaynayna dheheen. Odaygii Silaanyo waa nin weyn de ah, nimankaasaa hadda ku shaqaysta, wax la ogyahay weeye. Nimankaasaa ku shaqaysta, nimankaasaa yidhi annagaa Imaaraado hawshaa soo dhammaynayna. 10-kaa milyan baa la qaatay. Haddii la yimi Hargeysa oo arrintii ay shaaca usoo baxday oo maaragtay madaxweynihii warqadihii uu saxiixay oo heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland uu dhammaaday oo ay Imaaraadku isu soo diyaariyey inuu Berbere soo dego, Etoobiya safiirkeedii nin u fadhiya genaraala oo Gebre ka daran oo masiibo ah oo u fadhiya meesha la yidhahda Hargeysa baa wuxuu u tegey Siilaanyo, madaxtooyadu tegey, warqadihii isagoo sida. Wuxuu yidhi dekadda halakan, maxaan ku dhahay, Berbere saldhigga Imaaraad ka siinaysaan waa inaad joojisaan. Halkaa waxaa kusoo gabanaya Masar baa kusoo gabanaysa, halkaa waddamo Carbeed baa kusoo gabanaya. Danahayaga amni ee qaran ee Etoobiya baa saldhigga Carabta ah ka siiseen dekadda Berbera, magaalada Berbera bay khatar gelinaysaa, joojiya buu yidhi Siilaanyo. Marka wuxuu damcay, sida lay sheegay, nin wasiira oo kulanka la joogay baa iga warramay oo xogta ay soo siiyey. Waxa weeye waxay ahayd toddobaadkii, maxaan ku dhahday, hore bay ahayd, maalinimadii Isniintii ahayd, sida lay sheegay, Isniintii lasoo dhaafay. Nin baa marka markuu damcay madaxweyne Siilaanyo wuxuu damcay inuu qanciyo. Wuxuu yidhi ninka wasiirka oo la joogay, sida xogta igu siiyey, war dekadaasi waxaan wadaa Berbere saldhigaa laga furanayo, annagoo Imaaraadka heshiis baan la gallay, waxyaabo gobolka maaragtay Geeska Afrika iyo Bariga Africa micnaha howlgallo ku saabsan kama ay fulinayaan, waxay ka fulinayaan waxyaaba mandaqada Bariga Dhexe iyo duulaanka iyo dagaalka ka socda wadamada Khaliijku ay ka wadaan Yaman bay kala soconayaan iyo dhaqdhaqaaqa badda, laakiin wax khatarah oo ay Etoobiya ku tahay ma jirto dekadaas. Silaayo markuu intaa yimi, generaalka hadalkii xoogaa waa ka kululaaday. Wuxuu yidhi meeshaas waxaa soo degaysa Masar baa soo degaysa, Masarna waxaanu isku haynaa webiga Niil. Marka meel Carabi soo gasha, Carabi annaga mid bay noo xisaabsan yihiin, Imaaraad iyo annaga Masar uma kala naqaan. Maxaan ku dhahda, meeshii Masar soo maanta Imaaraadku soo dego, Masarna waa imanaysaa. Horeyna waxaa jiray wasiir ka socda dowladda Masar oo Hargeysa u yimi oo maaragtay Somalia Etoobiya horey uga caraysnayd baa jiray. Siilaanyo hadalkii hadduu baahay, wuxuu yidhi annaga Masar heshiisna lama gelin, lamana gelayno, imana mayso meesha, Imaaraad baa imanaya. Ninkii qunsulka safiirka sheeganayay oo generaal waxaa lagu magacaabaa Berhe Tasfeeye moobeel buu qaaday intuu isxanaajiyey. Kibirku qofku markuu kibrayo, waa ma ogtahay, waa garan kartaan qof kibraya oo inuu maaragtay ku dhibaateeyo, waxaan ku usoo tafaxaytay, wuxuu marmarsiiyo iyo meelu kuusoo maro ma waayo. Ninkii baa iga warramay, Moobeel buu intuu qaatay buu odaygii oo halkaa oo kala fadhiya ku halgaaday buu yidhi. Halkaasuu ka qabsaday odayga xoogaa inuu gabadu damcay, nin weyn weeye, waa nin culus weeye, isma waa iswada qaadi kari waaye, halkaasuu moobeel kaga dhacay buu yidhi. Wallaahi waxaan kala hadlaya aniga xog xaqiiqi oo la soo siiyey weeye ummadda Soomaaliyeeday. Hadduu moobeelku ku dhacay odaygii waa shoogay, nin da'a weeye, idinku qiyaasa Siilaanyoo jira maaragtay maanta 82 sano jira oo ilaa 60kii dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayay, oo ninkaa de'da ah oo aa og tihiin oo moobeel lagu dhuftay oo dalkiisii loogu yimi, bal qiyaasa waa shoogay baa layidhi. Haddii uu shoogay, kii intuu hanjabay buu meesha ka baxay. Waxaa soo hadlay dowladda Etoobiya soo hadashay oo uu war khaldan gaarsiiyey kii generaalka ahaa, ilaa dantoodu ka butelayaa. Dowladda Etoobiya waxay la soo hadashay xukuumaddii Somaliland, lama soo hadlin madaxtooyadii, lama soo hadlin, wax raaligelinay bixiyeen ma jirin. Xisbiga Wadani Ciree la soo hadleen, waxay dhaheen: Cirow, Hargeysa waxaa timaadaa Addis Ababa, adaan ku dhiseynaa, Muuse Bixi waa ridaynaa, Kulmiye iyo waxa uu wato waa ridaynaa, adigu shir jaraa'id qabo, waxaad tidhaahdaa adiga iyo xisbigaaga iyo baarlamaanku waxaa sheegtaan inuu heshiiskaasi sharci darre yahay, baarlamaanka gey, fiita saar, heshiiskaa buri, adaana madaxweyne kaa dhigaynaa. Ciro shir jaraa'id buu qabtay, isaga iyo mas-uuliyiinta xisbigiisu afkay furteen, maxaa kula mooshin baa la geeyey baarlamaankii, xildhibaanadii oo dhan baa qayliyey. Haddii arrintu halkaa maraysay, Muuse Biixi markuu warkii gaaray heshiisku inuu halkaa xaaladdu marayso ay og tahay, nimankii lacagta qaatay oo Inaxaashi iyo wiilka uu Siilaanyo sodoga u yahay oo Baashe leh na ay maaragtay ku adkaysanayaan inuu heshiisku socdo oo Etoobiya ay usoo jilci waayeen. Etoobiya Muuse Biixi wuxuu ka haystay 20 wasiir, diyaarad buu ka kaxaystay Hargeysa, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Addis Ababa buu tegey. Ra-iisul wasaare Etoobiya baa halhaleele kula kulmeen baryo. Ra-iisul wasaare Etoobiya waa aragteen sawirkiisa waa soo dhigay iyagoo u khushuucsan oo saa ugu sujuudsan, waa aragteen, oo mid walbaa markuu salaamayo saas ugu sujuudsanaya, xataa indha aan siin karin, waa aragteen xalaan soo dhigay, 4000 oo qof baa sheergareeyey. Nin ka mida wafdiga meesha marayaba aniga sawirka ay soo diray. Ra-iisul wasaare Etoobiya haddii la iswaraystay waa u hanjabay, waa u hanjabay, wuxuu yidhi: Somaliland waa u abaal sheegtay, Soomaali baanu idinka kicinay, Siyaad Baraanu idinka ridnay, SNM baanu martigelinay, qaxootigaanaanu martigelinay, waxaan ku yidhi halkaa annagaynu ku ilaalinaynay, waa horeetaa Soomaaliya idin qabsan lahayd, waa horeetaa maaragtay kala yaaci lahaydeen, annagaa maaragtay waxaas u tiriyey. Marka waxaa noogu abaalguday oo Siilaanyo markuu arkay maanta inaan cidi dooranayn oo aanu musharax ahayn, buu wuxuu noogu abaalguday inuu Carab noo dhabarjabiyo oo Masar nagala safto oo webigii Niil waxa weeye halkaa maaragtay loo soo dego oo Masar ay halkaa ONLF kusoo tababarto oo Somaliland ay annaga maanta dhabarkana jebisaan. Intaa markuu yiri Muuse Biixi baa ooyey, oo wallaahi waa sida la iisoo sheegay dee, anugu waa xogta hayo weeye, waa ooyey, luguhu qabsaday baa layidhi. Ma dhaceeso, anigu waxaan ahaa jabhad baan ahaa, ninkii waxa weeye Etoobiya Ciro waa tuug, been buu idiin sheegayaa, anigu weligay waxaan ahaa nin Etoobiya looyalo ah, ninkii halkaa ilaa 70kii Etoobiya indhaa ku kala qaaday, iyadaa indhaa ii kala qaaday, halkaasaa layga tababaray, intaasaan xiriir lahayn. Kafaaru wuxuu galay Muuse Biixi haddii uu madaxweyne noqdo inaan heshiiskaas waxba ka jirin. Etoobiya hay jebinina, Ciro waa nin itixaada, waa nin maaragtay Etoobiya aan weligii cag soo dhigin, anigu Etoobiya ninay tababartay baanahay, nin oo maaragtay daacadu abaanahay, waxaasuu akhriyay. Ra-iisul wasaarihii waa u soo jilcay, wuxuu yidhi doorasho aanu sugi miyo, beri waa in heshiiskaa usbuuca gudihiisa waa in heshiiskaa laga baxo. Waa yahay bay dheheen. Maxamuud Xaashi baa la socday oo ninkii Imaaraadka lacag ka soo qaatay, wasiirka madaxtooyada ah. Waa ka noqonaynaa baa la yidhi, heshiiskaa Berbera waa ka noqonaynaa, saldhigna bixin mayno. Tolaay baa ka dhacday Etoobiya bahalkii. Wuxuu ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maanta aa og tihiin Soomaali inay cagaheedii ku istaagayso baa annaga waxa weeye gooni nooga istaagteen, marka waxaa u diyaar garowdaan in layni liqo, Soomaali inayni liqdo, saas ugu caga jugleeyey. Bal masuuxee Soomaali u liqaysaa? Soomaali walaalahood weeye. Soomaali hadday wanaag ku wada joogaysana waa ku wada joogaysaa, haddii kaletana de iyadaa tashanaysa sidii la yeelayo ka war. Bal Soomaalidii baa nin Etoobiyaana uu wuxuu isaga dhigaya cadow isaga dhigaya oo isu bahalagelinaya. Waxaan maqli jiray guura raacaya carruurtu isma arkaane waa loo kala warramaa. Soomaalidii baa loo kala warramaya. Soomaaliya oo ogtihiin buu yidhi maanta in Farmaajo la doortay oo shacabkii Soomaaliyeed ay maanta midaysan yihiin oo ilaa magaalooyinkii naga bahalkaysmay, marka dee waxa inuu Soomaaliya inay laqadaa rabtaa.
Waxay ballan qaadeen heshiiskaas in maalinimada berri ah oo maaragtay Axadda ah baarlamaanka la horgeynayo. Odaygii Siilaanyo inuu berri baarlamaanka hortegi doono. Berri waa Axad, berri waa Axad, inuu labadii goleba la isugu yeerayo, golihii guurtida iyo golihii wakiilada in la isugu yeerayo, Saleebaangaan golihuu haystay iyo golihii Cabdiraxmaan Ciri haystayba, in halkaa uu Siilaanyo horgeynayo, inuu heshiiska golaha ay Siilaanyo iyo xukuumaddu ka shaqeeyaan inuu baarlamaanku diido oo berriba heshiiska la diidayo maalinimada Axadda ah. Waa berriba micnaha inuu ku beegan tahay. Saasaa lagu soo heshiiyey. Ra-iisul wasaare Etoobiya wuxuu yidhi marka xiriirkeeni caadi buu kusoo noqonayaa, markaa intaad samaysaan xiriirkeeni caadi buu kusoo noqonayaa, Wadanina taageeri mayo, Cirana taageeri mayo maaragtay, laakiin waa tijaabo. Haddii baarlamaanku diido arrintaa oo aa ka shaqaysaan inuu baarlamaanku diido oo heshiiska ka baxdaan, caadi bay noqonaysaa. Berri Siilaanyo mobile lagu dhuftay, nin oday ah baa halkaa laga maaragtay gacanta laga qabanayaa oo baarlamaankii la horgeynayaa. Siilaanyo oo aan maaragtay maanta xaaladiisa yaa Allah ku jira, xamaamka maaragtay si fiican u tegi karin, waxa weeye aa ogtihiin 82 sano maraya maanta, baa berri Etoobiya halkaa intay ka taqantaqayso bay baarlamaanka horgeynaysaa. Halkaasuu heshiiskii hordhigaya, halkaasaa baarlamaanku diidaya. Soomaali maanta halkaas bay maraysaa, halkaa bay maanta maraysaa. Sawirkii waa idinla wadaagay, waa aragteen maaragtay iyagoo safsaa ugu jira oo murugada ka muuqata ay yaabayso oo khushuucsan oo mid walba sujuudayo, waa idiin soo dhigay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, weliba khaasatan dadka reer Sheekh Isxaaq, shacabka beesha Isaaqe Hargeysa ku nool, waxaa laga rabaa inuu damiirkooda kocbaa laga rabaa. War ma Soomaalida kalaa ka liidataan? War ma koonfur baa ka liidataan? War ma reer Muqdishoa ka liidataan? Gabre waa ogeydeen, war shamsi baa lagu qaaday, duhur cad baa meesha laga saaray, waa ogeydeen. War miyidin heeriyada gumaysiga, war miyidin iska ridi karin? War miyidin waxa weeye generaalka Itoobiyaanka ah oo Addisaba inii oo Hargeysa inii fadhiya oo madaxdiini saa u laynaya oo kuwii kaleeto maxaan ku idhahdaa sidaa ay ugu dulbarooranayaan oo diyaaradda Somaliland oo dhan wixii wasiir joogay oo dhan ay Addisaba diyaaradda u raacaan, war iskama celin kartaan miyaa? War damiirka maxaa idinka qaaday? War Soomaali haddaa ka tegayseen oo ka cararayseen oo goonni baan rabnaa, ma xorriyad baan rabnaa oo waana la gumaystay, ma Etoobiya inay gumaystaa maaragtay u cararayseen? Waxaa loo baahan yahay reer Sheekh Isxaaq, waxaa looga baahan yahay wadciga ay maanta ku jiraan inay wax ka bedelaan baa looga baahan yahay. Wadciga maanta lagu jiro in wax laga bedelaa loo baahan yahay. Diyaaradaana duqeeyey Siyaad Barre baa diyaarada nagu duqeeyey, Allah u naxariistee, dowladdii kacaankaana laysay. War intee jeer ba Etoobiya ay duqaysay meesha la yirahdo Hargeysa duqaysay? Intee jeer ba Etoobiya Hargeysa duqaysay? Ilaa 77-kii, ilaa dowladdii Siyaad Barre dhacaysay 91-dii, dhowr iyo tobankaa sano Etoobiya dagaal baa nagula jiray. Maalintii Alla keeno Hargeysa waa soo duqaynayeen. War duqayntaa intee ku dhintay? War intee guri baa ku baaba'ay? Taasi inima xisaabsana miya? Taasi inima xisaabsana miya? Labadii diyaaradoodoo Baledogle ka soo kacay oo Soomaalidu lahayd baa idin xisaabsan miya? Diyaaradihii ay Etoobiya lahayd oo shacabka Soomaaliyeed Hargeysa ku laayay oo Berbere ku laayay oo 20-ka sano duqaynayey, war kuwaas ma xisaabsana miya? Kuwaa taalo loo dhismayo miya? Kuwaa iskuullada lagu dhigmayo miya? Kuwii Xabashida iskuulka lagu dhigmayo miya? War damiirku ha shaqeeyo, war damiirku ha shaqeeyo. Dimuqraadiyad baan gaarnay. Dadka shacabka ah, nimanakan madaxda ah oo beenta idiin sheegaya, adeer iska qabtade. Maalin walba dimuqraadiyad baan samaynay, dimuqraadiyad. War dimuqraadiyaddaa gaartay xaggee joogtaa? Wax isweydiiya ininka, dimuqraadiyaddu xaggee joogtaa? Niman madaxa oo tuuga ah baa afka idin haysta. Dimuqraadiyaddu aa sheegaysaan xaggee taallaa? Xaggee dimuqraadiyadda aa sheegaysaan? Soomaalida, Soomaaliya dimuqraadiyad baa ka jirta, laakiin goofka Somaliland wax dimuqraadiyad la dhaho ka jira ma jiro. Siilaanyo intuu xilka hayay Soomaali saddex madaxweyne bedeshay. Xasan bay bedeshay, Shariif bay bedeshay, Farmaajo hadda yimi. Haddii Ilaahay cimriga Siilaanyo u daayana, wallaahi isagoo soo taagan baa Soomaali Farmaajo bedelaysa. Dimuqraadiyaddu marka meeday? Dimuqraadiyadda sheegaysaan maxay tahay? Dimuqraadiyaddu maxay tahay? Dimuqraadiyadda ku faanaysaan oo maalin walba meelaha la taagan tihiin maxay tahay? Dal dimuqraadiyaa nahay, reer galbeeda kanaa maaragtay saa nagu taageeraya, bal maxay tahay? Ninka la yidhaahdo Siilaanyo 4 sanaa la doortay, 4 kuluu ku darsaday. Soomaalida waa la kala adkaaday, Dastuur baa la qortay, maaragtay, bil Xasan Sheekh kuma darsan karo, Shariif bil kuma darsan karo, Farmaajaha yimi bil kuma darsan karo. Cabdullaahi Yusuf waa dhammaysan waaye, Cabdullaahi Yusuf waa dhammaysan waaye, waa la socotay. Maxay tahay? Nidaam baa yaalla. Haye, idinkii dimuqraadiyadda aad sheegaysaan, baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciri hor fadhiyo, ilaa inaan garnaqsanaa la rabaa, inoo beenta iska daysaan baa la rabaa, inoo wax isweydiisaan baa la rabaa. Baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciri hor fadhiyo oo berri Silaanyo hortegayo, Etoobiya horgeynaysa, isagoo hortegi maye oo heshiiska diidaya, warba masiirkiinu mateli karaa? 2005-tii baa lasoo doortay, 12 sano buu fadhiyaa. Soomaali intee baarlamaan bay bedeshay? Inta baarlamaanka Ciro halkaa fadhiyey Soomaali intee bedeshay mataqaanin? Imbagati baa labadii kun iyo maaragtay afartii lagu soo doortay baarlamaan. Waxaa lagu soo doortay, waxaa ku xigtay Jabuuti baa ku xigtay oo baarlamaanka Sheekh Shariifka uu maaragtay madaxweynaha ka noqonayay. Waxaa ku xigtay tii Muqdisho oo Sheekh Shariif lagu bedelayay baa ku xigtay baarlamaankii saddexaad oo Jawaari lagu dooranayay. Saddex baarlamaan ma yihiin? Kii u dambeeyo hadda maamul goboleedyada laga soo doortay. Soomaaliya afar baarlamaan bay maraysaa, afar weji baa isbedelay, afar xildhibaan baa isbedelay inta ininka Ciro iyo afarta lamida inay joogaan meesha. Marka ma Soomaali baa dimuqraadiyaday taallaa mise idinkaa dimuqraadiyad haysta? War la xisaabtama, madaxda la xisaabtama. Ictiraafka ay keenayaan xaggee yaalla? Ictiraafku xaggee yaalla? Xaggee yaalla ictiraafku? Qaramada Midoobay ilaa maalintii Soomaaliya burburtay 100 qaraar bay ansixisay. Qaraar kasta, qaraar kasta orday akhriya, waxaa ku qoran midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya waa muqadas lama taabtaana baa ku qoran. Xaggee ka maraysaan qaraarada Qaramada Midoobay? Kuwa Midowga Africa xaggee ka maraysaan? Xaggee ka maraysaan? Maxaa laydinku aqoonsanaya? Maxaa laydinku aqoonsanaya? Haye, beel ordaysa oo niman siyaasiyiina ay dadkii bahalkaysteen, ilaa beel qof walba dadka hor jooga xuusha Hawiye hadda intaa hor taagan hadday ku qafisho, Soomaali baan ka go'aynaa, baasaboor baan yeelanaynaa, waa layna aqoonsanayaa, dowlad calanaan noqonaynaa. Hawiye haddii intaa madaxda oo cuqaasha u ah oo indhagargaradka oo siyaasiyiinta ay ku akhrido, dee Hawiye meel ma tegayaa? Sidiinaasuu halkaa fadhiyayaa, meel tegi miyo. Daarood sidaasi la mid a, Raxan Weyn sidaasi la mid a, cidina meel tegi mayso. Marka idinka wax isweydiiya, idinka ictiraaf 26 sano baa ictiraaf laydinku hayaa. Haye, ictiraaf ma waxii soo socdabaa? Ictiraafku adduunka akhriya, qaraar baa jira. Beel madaxa beel ma noqon karto, jamhuuriyad ma noqon karto. Shacabka Soomaaliyeed, Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq waxaa looga baahan yahay Soomaali fursadday maanta haysato inay la wadaagaan oo la qaybsadaan baa looga baahan yahay, oo aanay beerdarayn. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waagaa Soomaali usoo beriyey baa la rabaa inay qaybtooda ka qaataan baa la rabaa, inay Farmaajo iyagu bedelaan baa la rabaa. Farmaajo madaxweynaha bedeli doonaa inuu Isaaq noqdaan rabnaa, inuu Isaaq noqdo baan doonaynaa. Sababtaa Soomaaliya waa siman tahay, xagga waxbaa ka noqon kartaan. Waxa kanaa ka cabanaysaan, annaga Soomaaliya aanu nimi ilaa maalintaan nimi waxna lama siin. Waxa kan beentaa isugu sheekaynaysaan, Soomaali waxaa ka heli karteen waa qaadateen, waa lani siiyey. Dimuqraadiyad baa berigaa taale, sanduuq baa wax lagu ridayay, sanduuqu wuxuu idiin gooyey waa qaadateen. Haye, waa qaadateen. Hawiye oo tiradu la egyahay aa og tihiin miyaa madaxweyne kula tartami lahaydeen? Dee dimuqraadiyad baa baalkii loo baalkeeyey oo qabyaalad haddii bahasha laga saaro, Hawiye oo aa ogtihiin intuu dego iyo tiradu la egyahay oo ayax dhaqaaqay haddii saa loo sii daayo, miyaa la tartami kari lahaydeen? Waa la tartami kartaan. Hawiye iyo Daarood waa xukumi kartaan, laakiin waxaa ku xukumi kartaan marka dimuqraadiyad dhab ah oo xalaalnimo oo Soomaaliyeed ay timaado baa xukumi kartaan. Taana waxaa looga baahan yahay, idinkaa looga baahan yahay inaa hoggaanka qabataan, inaa keentaan baa looga baahan yahay. Laakiin haddaa qubad isku xirtaan oo tidhaahdaan qabiilkii idinku saa u wareejisaan oo waxaa ka shaqaysaan, dee Soomaali ma jirto. Soomaali cid aa u talin karaysaan markaa ma jirto. Ka shaqeeya sidii Soomaali u midoobi lahayd, ka shaqeeya, ka shaqeeya sidii Soomaali cadaalad isugu maamuli lahayd ka shaqeeya. Haye, waxaa ka cabanaysaan Cabdi Soomaali waxayna siisay dowladda Siyaad Barre madaxweyne ku-xigeenkiinii in Ismaaciil Cali Abukor, madaxweyne ku-xigeenkii baa waxaa leedihiin wuxuu ahaa maqaarsaar buu ahaa, maaragtay, madaxweyne ku-xigeen dhaba ma ahayn, maqaarsaar buu ahaa. Waxaa ka cabanayseen baa ummadda idinla degan Samaroon baa Saylici oo daar kuula wale ka ahaa baa madaxweyne ku-xigeen ka dhigteen, oo wuxuu og yahay iyo wax kala jirin. Samaroon oo la og yahay intay aqoon yahan, intay bahalkii leedahay la og yahay baa dusha ka saarteen. Yaa dulmiga wada? Mayninkaa wada dulmiga aa ummadda inila degan ku samaynaysaan iyo kan Soomaaliya idinku samaysaan ka sheeganaysaan? Bal isu eega. Haye, reer Sheekh Isxaaq, ka naqsada beenta tan iyo baqa kan iyo hoogga kan aa ku jirtaan. Adeer, ka baxa, waxaa ka baxa. Faysal Cali Waraabe baa 20 sano, 20 sano been idinku akhriyaya. Faysal Cali Waraabe 20 sano ma bedeli kartaan miya?
Haye, waxaad leedihiin Soomaaliyaan tagnay, dhowr xisbi baa la sameeyey. Soomaaliya qof walbaa xisbi waa samaysan karay. Waagii reer Sheekh Isxaaq baa samaysan karay, Raxan Weyn baa shan xisbi lahayd. Waagaa ka cabanaysaan idinku. Somaliland baa timaadeen, xisbiyadu waa ayo? Saddex xisbi baa samayseen: Habar Yoonis, Habar Jeclo, maxaa Habar Awal. War Isaaqii baan xataa waxba haysan, Isaaqii idinla deganaa oo kaleeto oo Arab baan waxaysan, Ciidagalaan waxaysan. Dulmiga intaa idinka dhexdiina iska gelaysaan, wallahi Soomaaliya idinkama gelin. Haye, Soomaaliyu inta tanaa naga dishay, kanaa naga dishay, Soomaaliya o dhan baa isdishay. Dagaal iskuye waa la wada galay. Hawiyaa isdilay, Daarood iyo Hawiyaa isdilay, Daarood dhexdiisa isdilay, Raxanweyn baa isdishay. Soomaali qabiil qabiil waa laysu dilay. Haye, dowladdii Siyaad Barre cid walba waxbaa u geystay. War haddii dadka walaalaa ay waa diriraan, waana la heshiiyaa. Waxaa in laga gudbo weeye. Uganda, waxaan wadaa Ruwanda, Tuutsiga iyo Hutuugu 2 bilood bay 1 milyan oo qof iska dileen. Yaa idinka laydinka dilay? Intee tirada laydinka dilay idinka waa intee weeye? Dowladdii Soomaaliya intee dishay iyo inta dagaalkii habarhabraha ee Burco ku dhimatay kee badan? Ilaahay baa idinku dhaashay, wax isweydiiya. Agoonta isu eega, agoonta dagaalkii Burco ee habarhabarta, dagaaladii habarhabarta inta ku dhimatay iyo intii dagaalkii Siyaad Barre iyo dhexdeena ahaa ku dhima, maxaan ku rahda, annaga ahaa ku dhimatay, bal xisaabiya, bal saa u eega kee badanaya. Habarhabartii baa badan de. Marka haddii dal loo kala gooyo rajiim iyo maaragtay dad baa nala ka laayay, haddii qoloba ay dal uga tegayso, dee Habar Jeclay Habar Yoonis ka gooso, waatee Berbera, waatee Burco kaasoo saartay ka gooso. Habar Yoonisay adna Habar Awal ka gooso. Haddii waxaan ku yidhi dagaalkii dhacaba haddii la goosanayo, dee adna Habar Yoonisey dagaalkii Maryoolu waa tuu dhacay, maxaan ku dhahday, Habar Awash waatay shaarka dowladdaynu ku laysay, ka goosta idinkuna. Somaliland markaa maxay noqonaysaa? Shan dal bay noqonaysaa, shan dal bay noqonaysaa. Mujaahid baa maalin walba ku haysaan. Majeerteen SSDF buu lahaa, jabhadu waa idinka horreeyey, waa la dagaalamay. Maxaa ku dhahdaa, Siyaad Barre isagaa idinka horreeyey, waa la dagaalamay. Waxeero dada soo dagaalamay Boosaaso iyo Garowe joogaa bay leeyihiin. Weli mujaahid miyaa ka maqasheen? Ma jirto. Hawiye ma ka maqasheen mujaahid? Ma leh mujaahid. War ma dagaalkii Uxud iyo Beder bay soo galeen dadkaa sheegaysaa? Xaggee mujaahidnimadu xaggee ka timi? War ordee caqliga ka shaqaysiiya oo midda kale dad isqabta noqda. Isma qaban kartaan miya? Ummadda Soomaaliyeed beel kasta waa isqabataa, idinku isma qaban kartaan miya? Runta inta wadaadda ma lihidin miyaa horta? Oo inta masaajida ka hadlaan dadka u fadboodo runta u sheega ma lihidin miyaa? War cuqaal ma lihidin miyaa? War dad aqoon-yahana oo dunidu see u nooshahay oo maaragtay runta idin sheega ma joogaan miyaa? War dad qaraarada Qaramada Midoobay inay akhriyaa ma joogaan miyaa? Waxaa ma lihidin miyaa ininka? Mise runta isma sheegi kartaa ininka? Adee runta isu sheega oo Ilaahay ka baqa. Oo maanta Soomaaliya fursad ba haystaan, Itoobiyada tanaa ku ordaysaan iska daaya. Oo Silaayo Ilaahay ka baq, berri ha tegin hoolka baarlamaanka, ha tegin, ha tegin berri baarlamaanka Etoobiya iyo baarlamaanka taqantaqa kuu geyn. Hor Ilaahay ka baq, ka baq, Ilaahay ka baq. Soomaali dhinaca kale 80-kii baa ku jirta. Maxaa aakhira la hortegaysaa? Maxaa backgroundkee la hortegaysaa? Soomaali baan kala jaray, ma aakhira ma ajar bay kuu noqonaysaa mise dembi bay kuu noqonaysaa? Bal xusweydii adiga Axmed xusweydii maanta taariikhda waxa kuu galeen, taariikhda kuu galeen. Orod Soomaaliyada madaxweyne ka noqo, Farmaajahaasaan kaaga ridin, orod madaxweyne ka noqo. Marka reer Sheekh Isxaaq faqashta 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 ba 24 sac ku haystaan. Faqashta faqashta daa waxaa rabtaan inaa la go'daan, la qocdaan, fiqishin la go'daan oo Hawiye aa rabtaan inaa la go'daan, Warsangeli baa rabtaan inaa la go'daan oo Daarooda, maxaa kule Dhulbahantaa rabtaan inaa la go'daan. Faqashta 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 see waa ininka. Faysal Cali Waraabe maalintuu hadlo Majeerteen buu ka hadlayaa. War Majeerteen iyo Warsangeli inay dad saa Habar Yoonis iyo Habar Jecle kale yihiin oo kale isu yihiin ma ogid miya adiga? Nin Majeerteen hadduu shir jaraa'id ku qabto Garoowe oo Habar Jeclana ammaanayo leeyahay ila soo go, Habar Yoonisna uu caayayo, Faysalo ma ka akhrisan lahayd adeer? Maya de, kama akhrisateen de. Waxa odhan lahayd Isaaqi buu kala saaray odhan lahayd. Marka adiga caqliga fiiri. Waxaa rabtaa inaa Dhulbaahantay ammaantidoo dad goba weeye nala soo go-a tidhaahdid, Majeerteenna kaadi aa ugu geysid Garow waa rabtaa. Warniya nin weyn baa tahay, sida isu dhaan saaxiibeen nahay, waa is aragnay, haddana way sarkaynahay, waana kuu sheegaa, waana kuu sheegi doonaa. Ha sida isu dhaan, sida isu dhaan. Shacabka reer Sheekh Isxaaq qabiil baa noqonaysaa. Wallaahi runtaa laynii sheegaya, Somaliland iyo wax kanaa wadaan wallaahi noqon mayso. Isaaq baa noqonaysaa. Isaaq hadduu isbixin karo oo adduunka aqoonsi ka heli karo waa helayaa, waa arkaynaa.
Waa Isaaq baa noqonaysaan. Runtaa loo wada hadlaya Soomaaliya, runtaa loo wada hadlaya. Siyaad Barre intuu idinka laayay aa sheegaysaan dowladda Siyaad Barre, diyaar baa laydin leeyahay magteeda, waa laydin siinaya. Haddii wuxuu idinka laayay waa laydin siinaya. Laakiin haddaa runta ka carartaan oo walaahowa kan iyo Ingiriis baanu gumaysan jiray oo Somaliland baanu odhan jiray aad la timaadaan, adee runtaa imanaysa, Isaaq baa noqonaysaa. Samaroon, war Samaroon soo kuwa kan hadda doorashada Soomaaliya hoggaanka u hayay soo maha? Bayle waa ayo? Soo Samaroon maaha guddoomiyihii doorashada? Waa ayo Axmed Ismaaciil Samatar? Waa ayo? Waxaan wadaa Cabdi Ismaaciil Samatar waa ayo? Soo Samaroon maaha? Haye, Isaaq baa noqonaysaan. Isaaq aqoonsi ma heli karayo markaa. Haddii aad sharafta Soomaaliyeed diidaan, adeer Isaaq baa noqonaysaan. Runtaa Soomaali, runtaa la isu sheegaya. Soomaali waxay meel la gaari weyday waa runta aan la isu sheegin bay meel la gaari weyday. Waa Warsangeli waa laydinka reebaya, waa laydinka haddii qabiil ay arrinta ka dhigtaan, Warsangeli wuxuu noqonayaa niman Hartiya oo Majarteen buu raacaya. Dhulbahanta la mid, Fiqishini waxay raacaysaa Hawiye, Xawaadle halkaa, Xawaadle halkaa wada, Xawaadle iyo Fiqishina halkaa waddo looga samaynaya iyo Habargidir iyo halkaasay raacaysaa. Samaroon wuxuu noqonayaa, Samaroon wuxuu noqonayaa niman Dir ah buu noqonayaa, Jabuuti buu ku darsamaya. Ciisaha Seylac jooga Ismaaciil Cumar Geelle u gelaya. Haddaa bahasha qabyaaladaysaan oo shaartigii iyo sharaftii Soomaali Soomaalinimada ah ka kaxaysaan, waa laydinkala kaxaynaya. Wallaahi waa laydinkala kaxaynaya, waa laydinkala kaxaynaya. Soomaali waxay ku dawoobaysaa loo sheegaya, run baa lagu dawoobaya, taasaa tegaysaa. War Ciise, Ciise oo dad qarana oo la og yahay taariikhdooda, oo Somaliland intay ka degan yihiin la og yahay, oo baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaali oo waxaan ku idhi intuu la egyahay la og yahay, inta qabiil ku jira la og yahay, baa 9 xubnood ka helay. Ciise 9 buu ka helay. War Somaliland oo Isaaq iyo labadaa beelood oo kale ku nool yihiinna hal xubnood baa ka siiseen. War Ciise xaggee kalu degan yahay? Somaliland maahay, xaggee kale Ciise degan yahay? Ciise ma Muqdisho degan yahay? Maya, ma degana de. Ma Koonfur buu degan yahay? Ma degana. Ciise Somaliland buu degan yahay. Maxaa xaqoodii u laqdeen Ciise? Maxaa u laqdeen oo halka xildhibaan u siiseen Ciise? Haye, Godobiirsay Soomaali baarlamaankeeda dhowr iyo toban buu ku leeyahay, 20 buu ku dhow yahay. Somalilandna 10 buu ku leeyahay. Waay, maxay ku dhacday? Adeer, ma dulmigii aa ka cabanayseen oo Soomaali uga cabanayseen baa wax rabtaan intaa dadka inaa qol intaa u xirtaan aa kulaysaan baa rabtaan? Reer Sheekh Isxaaq, waxaan ku yidhi waa inaa dadka siyaasiyiinta ah oo beenta idiin sheegaya oo waxaan jirin in kula macaamilaya, adeer, haddii iska qabanayn, adeer de waxaa noqonaysaan bahalkii waa noqonaysaan. Maalin walba waxa ku haysaan waxaan nahay Etoobiya, Etoobiya walaalaha ayaa ku haysaan, Soomaaliyana waa cadowgeena. De Etoobiya hadday walaalihiin tihiin, Etoobiya Samaroon walaal lama aha, lama aha Dhulbahante walaal lama aha, Ciise lama aha, Fiqishini lama aha, Warsangeli lama aha, Etoobiya walaal lama aha. Dadkaas qaarna waa Hawiye, qaarna waa Daarood, qaarna waa Dir weeye. Hadday Isaaq walaal la tihiin, dee Isaaq ha aado Etoobiya. Laakiin dadkan aa Somaliland intaa magaca ku dhufataan aa leedahay Etoobiya waa walaalahayo, dee adeer Etoobiya ma aha. Soomaali iyo Itoobiyana walaala ma aha. Itoobiyada tanaa ku cararaysaan, war Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed baa nagaga maqan, yaa nooga soo celiyaa taagana. Idinkiina waxaa rabtaa inaa idinkiina ku darsataan baa rabtaan. War reer Sheekh Saaqow jooga, war hooy, runtu waa idin dhibtaa, jooga. 24-ka saac dulmi baa rabtaa inaa meelaha uga hadashaan, runtana isu sheegi maysaan. Sidaa maanta waxaa idinka dhab ah sidaa odaygiinii 80-ka jiray Axmed Maxamed Siilaanyo, 80 jirkiinii in madaxtooyada dhexdeeda gafuurka lagu dumiyo bay maanta xaaladiinu maraysaa. Dowlad baa nahay, dowlad baa nahay, dowladda xagee ka tihiin? Gurigii Morgan, Morgankaa ka cabanaysaan, gurigiinii baa madaxtooye idin ah. Ilaa 20 iyo 25 sano baa guri ku dhisan weydeen, gurigii Morgan baa degan tihiin. Maalin walba TV-gaan daawadaa madaxtooyada Somaliland oo war ma guri cusub bay dhisteen baan dhahaa. Tiibaa laba qol lagu kordhiyey madaxtooyadii, gurigii Morgan baa laba qol lagu kordhiyey. Hay, maxaa beenta isugu sheegaysaan? Haddaad dowlad tihiin, Morgan baa inta caayaysaan. Morgan gurigu inuu dhisayna waa hurdaan ordaya intaa gurigiisa waxa ku samaysaan waa meel taariikhiya, dadna gumaysan jiray baa gurigaa lahaa dhee, nin xun baa deganaa. Ordaya madaxtooye dhista, dee ma dhisan kartaan, dhaqaale ma jiro. Marka ma caqliga ka shaqaysiiya. Siyaad Baraa ka cabanaysaan dowladda Soomaali, 500-tii oo guri oo Siyaad Barre iskaa wax u qabso Soomaali ku dhistay, ilaa Isaaq ma dhisine, Soomaaliya iskaa wax u qabso ku dhistay, qarankii Soomaaliyeed baa iskaa wax u qabso ku dhisay oo laga dhisay, maxaa ku kacaankii dhisay oo Hargeysa laga dhisay. 500-tii oo guri oo dhan Siilaanyaa dib u xaraashtay, gurigii hooyooyinkaa u dameeyey. Hadda 2 bilood ka hor buu iibiyey. Waa ogahay anigu, idinkuna waa ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, Soomaali waxba uma kala aqarsoona. Gurigii hooyooyinkaa u dameeyey Bal guri Somaliland dowladdeeda dhistay ii sheeg. Labada tan wasaaradood oo hay-adda maaragtay Maraykanku deeqda inii siiya, aniga hay sheeginina. Doorashooyin baan gaarnay, doorashooyin. Doorashada Soomaaliya hadday u badato bil bay dib u dhacdaa, tiinu 5 sanay dib u dhacdaa. Haye, dimuqraadiyad haddii maanta gaal hebel baa lacagtii naga jaray, maanta ilaahu aadan beerka beelin, kombuyuutaraha naga xumaaday, maanta madaxweynaha yidhi codsaday sanad ha laygu daro. War waxaa dowladnimo maaha, waxaas dimuqraadiyad maaha. Haddiidin doorashada qabsan karin oo tabarteeda lahayn, dee sidaa Soomaaliya orday, sidaa Soomaaliya odayadu haynii soo qoreen de. Haddii kale dee baarlamaankaasaa xaaraanta 10 sana haynii fadhiyo meesha, 20 sana haynii fadhiyo. Ciro Soomaali markay shan baarlamaan, shan waji oo cusub marayso, Ciro haynii fadhiyo, maxaan ku dhahdaa, 20 sana haynii fadhiyo. Reer Sheekh Isxaaq ummad aan kala harin baa tihin. Wallahi runta aan idin sheegaya, ummad dulmiga isku raacdaa tihin. War ummadaan wadaad intuu wadaad ka maalin ka hadlaya, ummad wadaad u hadlayn, shiikh u hadlayn, aqoon-yahan u hadlayn baa tihin. Muqdisho dhinacaa hadday dumayso, dhinacaasna waa dhismaysaa. Dhinacaa haddii Muqdisho maarata rasaasi ka socoto, dhinacaa wacdi baa ka socda. Idinka ma lihidin, ma lihidin idinka. Marka ka baxa, waxaa ka baxa, waxaa ka baxa. Ummadda Soomaaliyeed eega dhaqanka iyo soomaalinimadii meelaa kaga tumateen. Soomaali baa aniga Yurub baan joogaa. Soomaali beriga dowladda ahayd Isaaq baa ugu badnaa wax dibadda aadi jiray, Isaaq baa ugu badnaa. Sacuudigay kasoo shaqaysan jireen. Soomaali Hawiyana ma tahriibi jirin, dibad ma aadi jirin, Daaroodna ma aadi jirin. Isaaq baa u badnaa wax Yurub iyo dibadda soo aada. Sharaf baa ku iman jirta ninku basaboor sita Soomaaliyeed, basaboor sita, sharaf baa ku iman jirtay. Maanta sidaa been ciyaalkiina igu akhriyeyseen oo dhallinyaradii bilaa mustaqbalka uga disheen oo ummaddii Soomaaliyeed ugu dirteen oo cuqdada caloosha uga buuxiseen, baa ciyaalkii shaqala-aan soo wada tahriibaya oo maalin walba magafo ku dhimanaya, oo aan anagu qaarkood wada socon, annagaa qaarkood wada soconnay. Ilaa anu Yurub dhoof kuma imane, been ma sheegayo, tahriib baan ku imiyey. Annagaa wada soconnay. Halkaa magafe haddii 200 oo ciyaala ku jiraan oo Soomaaliyeed, 190 ka mid a waa Isaaq weeye. Dadkaa mustaqbalkooda ka fekera, sidee ciyaalkaa mustaqbal ku yeelan karaa? Ciyaalkaa waxay mustaqbal ku yeelan karaan dee dowlad Soomaaliyeed baa u dhisi karta. Qabiil mustaqbal ma dhisi karo, Isaaq keliya mustaqbal ma samayn karo, qabiil meel ma gaarsiin karo. Haye, shacabka reer Sheekh Isxaaq waxaa laga rabaa damiirka inuu shaqeeya, wax isweydiisaan baa laga rabaa. Walaalkiina ahay, wallahi wayna jeclahay, wallahi wayna nin Soomaaliyeed baan ahay, inaan meel ka soo baxdaan baan rabaa. Soomaaliya qurbaha kan markaad timaadaan, war ma Somaliland baa sheegataan mise Soomaali baa sheegataan? Somaliland mayaa sheegataan mise Soomaali baa sheegataan? Ma cid baa Isaaq kuu taqaan, ma cid baa Somaliland ku taqaan, mise Soomaali baa lagu sheegtaa? Qofkii Somaliland afkaa ku kala qaado, afkaa Isaaqa, duhur cad baa diyaaradda saaraya, la celinaya. Waa Hargeysa nabad weyn. Duhur cad gebigiinuba magaalooyin Jowhar iyo Kismaayo iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Gedo iyo aa ku wada dhiibantihiin, gebigiinuba sharciyada ku wada heshaan. Somaliland cidina sharci kuma hesho, waa la wada ogyahay. Idinkoo dhibtaa og baa halkii la rabay inaad qaranka Soomaaliyeed u dadaashaan oo Soomaali markaa dhibtu aa aragteen oo magafo usoo aragteen oo qabiil waxni tari waayey oo aa Yurub waxa yaalla aragteen, baa halkaa Soomaali ka difaaci lahaydeen. Baa idinkii qurbaha waaye aragga ahaa baa qalan calan saa sita, kii Etoobiya sita, hadday kasoo hartana kaa Somaliland sita. War ordee damiir yeesha, war ordee isbedela, war ordee sida isu dhaama. Ummad dhan oo qof keliya oo kasoo hadlayaa jirin, ka warran. War caqliga ka shaqaysiiya. Siilaanyo 80 buu marayaa, dekadii waa iibsaday, airportkii waa ka hadda wuxuu Imaaraad buu ka gatay. Haye, waa sidaa, 80 buu marayaa, isagaa shaqaysanaya, cid wax kama gelin. Waa aragtaan Siilaanyo ma cid baa wax ka gashay? Maya, cid wax kama gelin, isagaa shaqaysanaya. Marka reer Sheekh Isxaaq, war caqliga ha shaqeeyo, war dadnimo yeesha, war sidata wax ka bedela. Wax yar, qadar yar, barnaamijku waa inoo soconayaa, qadar yar oo adeega bulshada aan gelaya, kommentiyada akhriyaya. Reer Sheekh Isxaaq sidii lagu soo celin lahaa oo maanta aanay Itoobiyaankaa ay hoosta ka galeen aan uga soo saari lahayn, bal soo commenti gareeya. Dowladda Soomaaliyeed baan u direynaa. Farmaajo wuxuu sameeyey xafiis, wuxuu yidhi wixii tala lahayo ha laysoo diro, isagaan u direynaa. Bal soo qora, kommentiyadaan akhriyaya. Wallaahi reer Waqooyi waa dad nabad ku nool iyo nidaam samaystay. Waa Soomaali maaragtay matelina waa maaragtay meel dhimatay, musuq maasuq iyo qabiil. Etoobiya nooga kii fiican. Wakaa reer Sheekh Isxaaq waa kuwa Etoobiya nooga kii fiican. Waar Etoobiya orday ogaadee ka wareysta, orday ogaadee ka wareysta Etoobiya. War Soomaali Galbeed orday ka wareysta. Etoobiya muxuu fiicnaan leeyahay? War ma nin Soomaaliyeed baa keeni kara Siilaanyo 80-kii ku jira maanta inuu Hargeysa ku dhex dharbaaxo? Soo kaa Etoobiya Hargeysa kugu dhex dharbaaxaya maaha.
Hala sheergareeyo, qofkii sheergareeyo commentigiisa arkaya. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Commentiyada akhriyaya. Waa barnaamijkeena, waa sii wadanaynaa, waa wadanaynaa barnaamijkeena. Borame Debani wuxuu yidhi: Borame tii ka dhacday maka haysaa taariikh oo dhex martay Somaliland iyo Borame? Taariikhaha waa laga fiican yahay. Qofkii sheergeeyay commentigiisa soo baxaya. Wiilka hooyo hodan wuxuu yidhi: magaca reer Sheekh Isxaaq ka weyn magac lagu noqdo qaxooti. Haddee hadduu ka weyn yahay magaca qaxooti lagu noqdo, dee reer Sheekh Isxaaq ha iska daayaan qaxootinimada, ha iska daayaan. Soomaali soo kuwaa magafe ku wada dhimanaya, Soomaali la mid yihiin. Soomaali dadka tahriiba Isaaq baa u badan, waa la wada ogyahay. Haye, marka haddii magaca Soomaali aan qaxooti lagu heli karin magaca reer Sheekh Isxaaq, dee adeer jooga Hargeysa, jooga Geda sheegta, Kismaayo sheegta, Muqdisho sheegta, meesha wax ku helaysaan dal aad leedihiin weeye, ku qaata, layniima diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye, adoo waxaan ku idhi Hargeysa, Muqdisho iyo Jawhar maaragtay gaaladaa ku maalaya, haddana inaa Etoobiyaan uga hiiliso oo Etoobiyaan ku faanto oo iyagana maaragtay caydo oo calankooda ku tumato oo baasaboorkooda dhulka ku jeexdo oo Soomaali waa cadow weeye tiraa, taasaa la yeelayaa. Wax damiir qof bini aadana insaana qaadan karana ma aha. Kommentiyada, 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 kommentiyada akhriyaya. Qofka shirganaya commentigiisa akhriyaya. Qadar yaro adeega bulshada baan gelaya, qadar yaro adeega bulshada ah. Libaaxa Somali General Jabuuti wuxuu yidhi: saaxib Isaaq waxa wax run ah u sheegtay, wax run ah u sheegtay. Reer Marqaanland waa dad runta sheega. Daanuhu waxay hadda Etoobiya, Soomaali waxa looga cararayo, Etoobiya loogu cararayo garan mayo. War Sheekh Isxaaqo, waxaa Etoobiya ugu cararaysaa noo sheega. Maqaadakan ka baxabaa Etoobiya waxaa ugu cararaysaan noo sheega. Annaga waxaa Etoobiya ugu cararaysaan noo sheega. Soomaali waxaa ka weydeen oo walaalihiina oo salaada Etoobiya ma salaad baa ku xidhan kartaan? Maba tukanayaanbe. Soomaali oo salaada ku xidhan lahaydeen oo walaalihiina oo dhiig iyo xidid iyo bahalkiini ka ah, war Etoobiya ma gabar bayna ka guursanaysaa? Hadday idinka guursato masaajid bay ku mehersanaysaa? War reer Sheekh Isxaaqo, sida isqabta maanta calankaa Soomaaliya usoo baxay dhinaca ka raaca, ordaya dhinaca ka raaca, Soomaali xukuma. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha'dii baan hoosta ka maray. Soomaali anaa ka shaqaynaya inaad madaxweyne noqotaan. Hawiye iyo Daarood fariista, annaga caayana nijaas iyo halkaa fariista odhanayna. Reer Sheekh Isxaaq duriyadii barakaysnaydoo reer Aalabeed baa timaan odhanayna. Waxaad tidhahdaan reer Aalabeed baan nahay, reer Haashim baan galnay, boqortooyada Urdun baan wadaagnaa. Waxay maanta maraysaa inaa Etoobiya waa walaalahay tidhahdaan. War maa maxaaraad tihiin? Hor naga tahayaa idiniyo sida isu dhaama, kor isu soo qaada. Kommentiyada akhriya, kommentiyada, kommentiyada, kommentiyada akhriyaya. Qofkii sheergareeya kommentigiisa arkaya. Wuxuu yidhi Najka Ladan Sc: asalaamu calaykum walaal, Isaaq oo dhan ma xuma, waa inta dowladda haysata, qalbigooda Ilaahay ha soo celiyo. Walaal, sax weeye, dadku waa faraha, wax xun iyo wax sanba waa leeyihi. Isaaq haddaanu wada xumayn, waxaa laga rabaa masaajidada culimadii meelay diinta garanaysa, may masaajidada ka hadlaan. Annagoo waa sheegnay, haddaan sheegay Muqdisho dhinaca haddii dagaal ka socdo, dhinacaa waxa ka socda nabad baa ka jirta. Dhinacaa haddii maaragtay wax lagu kharbudayo oo dhinacaa wax lagu dhacayo, dhinacaana wacdi baa ka socda Muqdisho. Reer Sheekh Isxaaq intaasaa laga la'yahay. Waxaa laga la'yahay waa inay kala haraan baa la rabaa reer Sheekh Isxaaq. Marka Silaayo dhaho dowladda Somaliland Etoobiya waa walaalahayo, maaragtay Muuse Bixina dhaho Soomaaliya waa cadowgayo, Itoobiyana waa walaalahayo, waxaa la rabaa reer Sheekh Isxaaq inay hadlaan baa la rabaa. Annagu inaan hadalna ma aha. Annaga marka waxaa hadda naga hadal siinaya waxaan weynay cid reer Sheekh Isxaaq oo hadlaysa. Intaa reer Sheekh Isxaaq hadday hoos isugu sheegi lahaayeen waa aamusi lahayn, ma hadalneen. Reer Sheekh Isxaaq waxay noqdeen dad aan wax isu sheegi karin bay noqdeen, dad waxaan ku idhi qalbigoodaa been lagu akhriyey oo dad danaystayaala oo siyaasiyiina oo aan dan ka lahayn oo mustaqbal u wadin baa majaraha u qabtay. Dhallinyaradiina been ka gaday. Iskuulka halkii la rabay taariikhdii sayidka sidii dalka Ingiriiska looga xoreeyey Soomaaliya waxay ahaan jirtay, Etoobiya dagaalka nala maray bay waxay halkay uga sheekayn lahaayeen bay waxay uga sheekaynayaan waxaana laayay dowladda Soomaaliyeed baana laysay, boqol baana laka dilay, halkaana laka dilay. Bal waxaa ka warrama halkay Hargeysa ka taagi lahaayeen diyaaraddii Itoobiyaanka ee 20-ka sano Hargeysa duqeynta ku waday bay diyaarad Soomaaliya leedahay ka taageen oo waxay dhaheen diyaaradaasaa duqaysay. Haye, marka reer Sheekh Isxaaq arrinta wax ka bedela. Kommentiyada akhriya, kommentiyada, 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 kommentiyada. Barnaamijkeenu waa soconaya.
Commentiyada akhriyayaa, dadku waxay qabaan in la ogaadaa fiican. Commentiyada akhriyaynaa, kabacdi barnaamijkeena waa sii wadanaynaa. Waxaan ka hadlaynaa arrimo badan baan ka hadlaynaa. Marka barnaamijkeena waa sii wadanaynaa, barnaamijkeena waa sii wadanaynaa, barnaamijkeena waa sii wadanaynaa. Hala share gareeyo, commentiyada akhriyaynaa. War Somaliland xagga muxuu yidhi? Somaliland weligeed runta ayay iska indhatirtay. Marka Xabashida ay mid noqdeen wax jira maaha ee Ilaaha ha tuso waddada saxda ah. Aamiin. Idinkuna aamiinta umar. Ilaahow reer Sheekh Isxaaq, Ilaahow ana faatixada umraya, Ilaahow reer Sheekh Isxaaq Soomaalida qalbigooda waxaan ku idhi jeclaysi, Ilaahow jeclaysi, Ilaahow qalbi, Ilaahow Itoobiyaanka ka midoobay, Ilaahow Itoobiyaanka ka midoobay, Ilaahow walaalahow jeclaysi, Ilaahow jidkii toosnaa ee suubanaa ee dhaqanka Soomaaliyeed lahaa ee diintuna faraysay, Ilaahow reer Sheekh Isxaaq kaa ku dum, Ilaahow qalbigooda soo dum, Ilaahow cadowgooda tus, Ilaahow walaalahood tus, Ilaahow reer Sheekh Isxaaq cadowgoodii iyo walaalahoodii baa iskaga khaldamaya, Ilaahow u kala soc, Ilaahow u kala soc, Ilaahow Soomaali iyo Etoobiyaan Ilaahow u kala cadday, Ilaahow meeshay u kala joogaan Ilaahow u kala cadday, Ilaahow qalbigooda ku shub, Ilaahow qalbigooda ku shub, Ilaahow dad Soomaaliyeed weeye, Ilaahow waa jecelnahay, Ilaahow soo haday, Ilaahow soo haday. Commentiyadaan akhriyaynaa, barnaamijkeenu waa sii socdaa, qofka share gareeya commentigiisa arkaya. Etoobiya waa walaalahayo. Maxamed Ibraahim baa wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalahayo, waana run. Markaan dhibanayn ee Afweynena laayay waa dowladdiina soo dhaweysay ee noo hirgelisay inaan ku guulaysano gooni goosadka. Maxaa Ibraahim baa saa yidhi? Waa waxaan waa ciyaalka 20-ka jira ee beenta loo sheegay weeye. War Etoobiya goormay walaalaha noqdeen? Waryaa abtirso, waryaa aniga ii abtiri, abtirso. Etoobiya xaggee wax ka walaagtay? Goormaa Etoobiya walaalaha noqoteen? Dadka diyaaradda beenta Hargeysa looga taagaa ka mid tahay. Diyaaradda ha arkin. Etoobiya 77-dii duqayntii ee Hargeysa ku bilowday, 98-dii markii dowladda Siyaad Barre dhacday bay ka daysay. Intaa waa duqaynaysa. Maalin kasta waxay duqaynayeen maaragtay Berbere duqaynayeen. War duqayntaa kuuma muuqato miya? Duqayntaas kuuma muuqato miya? Walaa Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Etoobiya walaalkaa maaha, Soomaali baa walaalkaa ah. Ilaahay xaqa ha ku fahansiiyo. Wallaahi haddaa halkaa haddaa ku socoto, wallaahi aakhiro waa kuu baqaya, Ilaahay wejigii waa kuu baqaya. Warooy reer Sheekh Isxaaqoo ka jooga, war ciyaalka ka daaya, fidmada ka daaya, war ciyaalka fidmada ka daaya reer Sheekh Isxaaqo. War Faysal Cali Waraabe hadduu noqday nin dadka been u sheegaya, war Siirow hadal, war Aadan Siirow hadal. Masaajidka siyaasadda ka wado Aadan Siirow ka daa. Nin wadaada baa tahay, cilmigaa baratay, maalinta qiyaame waa lagu weydiinayaa. Aayadaha Qur-aanka ah oo aad u isticmaalayso oo masaajidka kala dhex toosayso oo Soomaali soo Etoobiya maarta ku ammaanaysaan, Soomaalina cadowga ka dhigaysaan, war culimay ka daaya, war Sheekh Isxaaq ka daaya, war idin meel ugu gaareen ugu aflaxayn ka daaya. Ninka la yidhaahdo bahalkii socda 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 hal sheer gareeyo. Saacid, warbaahinta Saacid wuxuu yidhi war Isaaq iyo Etoobiya waa walaalaheen, mashquulka naga daa. Hadday walaalaha yihiin, Siilaanyo oo 80 jir ah maxay Hargeysa Isniintii ugu dhirbaxeen, mobeelka ugu dhufteen? War reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, shacabkaan la hadlayaa, shacabkaan la hadlayaa. Beena tan laydinku warramay oo qalbiga laydinkaga bahalkeeyey, war wallaahi meel ku tegi maysaan, war wallaahi ku socon maysaan. Somaliland iyo Ingiriis baa gumaysan jiray, waxaasi waa layskala tegaya. Haddii Soomaali ay ogolaan weydaan, Isaaq baa noqonaysaan. Habar Daaroodkaa inila degan in raaci mayo, Hawiyaha inila deqanoo Fiqishini in raaci mayso, Samaroon in raaci mayo. Nin walbaa dhirtu sida isu xogtu noqon, nin walbaa qabiilkiisu aadaya. Isaaqoo keliya baa soo haraya. Haddaa sharafta diidaan weeye, haddaa sharafta diidaan, Isaaq oo keliya soo haraya, meel saa u taagan. Isaaq ma Etoobiya iska celin karaya? Maya. Isaaq ma gooni goost beeli karaa? Maya. Isaaq ma dowlad isbixin kartuu noqonayaa? Maya, ma noqon karayo, ma noqon karayo. Cali Khaliif Galaydh baa hadda saa ay ugu wareegayaan oo waxeero lacaga ku bixinayaan. War Cali Khaliif Galaydh waxaa haysaan buu idinka cunayaa. Cali Khaliif Galaydh Dhulbahante ma keenayo, mana keeni karayo. Xaabsadaa Dhulbahante keeni waaye, Xagla Toosiyaa keeni waaye. Cali Khaliif Galaydh Dhulbahante waa dad qarana, waa Daraawiish weeye, waa dad soo halgamay, waa dad taariikh leh, waa dadkii Koofil dilay weeye, waa dadkii sayidka waxaan ku yidhi ciidanka u ahaa weeye. Dhulbahante ha ka filinina inuu Cali Khaliif dad kusoo qaado.
Shilinkaa leedihin buu idinka cunaya Cali Khaliif Galaydh. Sidaa Xagla Toosiya Hargeysa idinku fadhiyo, Xagla Toosiya muxuu idiin keenay? Laba qof oo Dhulbahantaa ma idiin keenin? Idinma keenin. Xoogaagaa dekada Berbera ka soo gasho buu idinkula qaylayaa. Xaabsade sidaas si lamid a, siduu intii idinla cunayay baa maalinta dambeeta uu idinka yimi. Xagla Toosiya maalin dhow Garow tegaya. Marka shilinkaad Berbera dhammaado waa tegaya. Haddana Cali Khaliif Galaydh isagoo shaksi ah Berbera hantidaa taaluu idinla cunaya. Dhulbahantaanu keenayn, maaragtay, habbaha barsamaanu keenayn, ilma kuwuu dhalay baanu idiin keenayn xataa. Dhulbahante dad taariikh la weeye, Soomaali inay ka go'aan habeenkii xalay ahaa tegay weeye. Xaggee mayninkaa marka maxoog baa ku goyn karaysaan? Ma goyn karaysaan, xoog kuma goyn kartaan. Qabiil qabiil ma qabsan karo, qabiil qabiil ma qabsan karo. Soomaaliya hal qabiil qabsan lahaa haddii qabiil qabiil qabsan karo. Soomaali haddii qori laysu qaato waa lama kala adka. Siyaad Barre muu dadka xoog ku haysto waa ku haysan waaye. Marka reer Sheekh Isxaaq waxaa loo baahan yahay runta inaad ka hadashaan baa loo baahan yahay. Soomaalinimo, muwaadinimo waxaa ku weydaan, wallaahi biidin qabiil ugu helayn. Wallaahi soomaalinimanimada tanaa iska dhaadhiciseen oo beenta ah oo dowladda aqoonsaday baan ahaan jirnay, wallaahi idiin socon mayso, idiin socon mayso. Qabiil baa noqonaysaan qayaxan oo meel fadhiya, waana tihiin. Madaxweynihii waa idinka, guddoomiyaashii waa idinka, wasiiradii waa idinka, xisbiyadii waa idinka, taliyaashii waa idinka, dadka kale meeye? Haddaad dowlad tihiin oo ummad kale aa mustaqbal u haystaan oo wuxuu ogoshihiin, meeyaa wax siisaan? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal waa nin Dhulbahante ah weeye. Weligii nin Dhulbahante ah Somaliland taliya ma ka noqday? Iska dhaaf xoog dal eh, iska dhaaf ciidan qarane, booliiska weligii ma u dhiibteen? Waa maya. Qabiil baa tihiin, qabiil qabiil waxma dhiibi karo, kuma aaminaysaan. Qabiil baa tihiin, kuma aamini kartaan. Marka dadkaas Soomaaliyeedoo Somaliland degani Soomaaliya wax la wadaagayaan, Soomaaliya waxu ogol. Samaroon weligan wasiirka arrimaha dibadda ma ka dhigateen weligin Samaroon? Maya. Soomaaliya hadliya hadda ah, baylaa ahaa, saas weeye. Mustaqbalkaa Soomaaliyeed bay raadsanayaan. Waxba mustaqbal ma haysaan idinku. Qabiil baa tihiin, qabiilna qabiil mustaqbal ma hayo. Qabiil waxa mustaqbal u haya qaran baa u haya, qarankaasi hoos joogayaan. Weligin guddi doorasho nin maaragtay ma u dhiibteen? Samaroona ma u dhiibteen? Uma dhiibin, weligiin uma dhiibin. Soomaali waa kuwa Bayle u dhiibtay nin Samaroona guddiga doorashada. Soomaali waxay gaartay Bayle iyo Axmed iyo Cabdi Ismaaciil Samatar oo Samaroona oo Hargeysa aan laga aamini karin, oo koobka shaaha maaragtay aan loo shubin ilaa lacagta laga qaato, aan koobka shaaha Isaaqaan u shubin, bay Soomaali waxay gaartay in laga dhigo doorashadii Soomaaliyeed lagu aamino. Marka dadkaasi adeer qarankaas Soomaaliyeed buu aadayaa, cid idinla joogaysa ma leh. Marka reer Sheekh Isxaaq, Amxaara ha isku shaabadaynina, ummadda Soomaaliyeed ha iska soo conina, goonni ha is istaaginina, yaan layni ka tegin. War Soomaali dhinaca ka raaca, war yaan layni ka tegin maanta, yaan layni ka tegin. Soomaali dhinaca ka raaca. Halkaa ciyaalkiina ha ku habsaaminina, ha ku habsaamina, mustaqbal ma halkaa ha ugu laynina. Reer Sheekh Isxaaq oo ka jooga, ka joogaan ugini leeyahay, runtaa inii sheegaya. Hadda ka jooga, qabiil baatiin, qabiil qabiil mustaqbal uma hayo. Guddoomiyaha bankiga dhexe ee Somaliland nin aan Isaaq ahayn miyuu weligii noqday? Ma noqon karo. Maxay tahay? Shilin lacaga kuma aamini kartaan dadkaa kale, shilin lacaga kuma aamini kartaan. Soomaaliya guddoomiyaha bankiga dhexe Samaroon baa u ahayd. Soomaali maaliyadeedii oo balaayiina oo Yurub iyo Maraykan iyo Carab sidaa ugu soo shubayso baa Soomaali Samaroon ku aamintay. Idinku kuma aaminaysaan, qabiil baatiin, qabiil qabiil ma aamino, way idin cunaysaa Samaroon bay isleedihiin. Marka adeerayaalo ka daaya dadka beenta ka daaya reer Sheekh Isxaaq. Oo waxa reer Sheekh Isxaaq leeyahay baa waxay tahay, reer Sheekh Isxaaq wuxuu noqday dad aan isqaban karin buu noqday. Reer Sheekh Isxaaq waxaan u kala sooci waayey, reer Sheekh Isxaaq wuxuu gaaray heer masaajidka Itoobiya laga ammaano, Soomaalida laga caayo. Aadan Siiro waa kan maalin walba masaajidka waxaa kale. War ma been baa sheegaya? Ilaah mayna ku gaarsay halkaasaa gaarteen. Taasaana kaliftay inta inaan wax inii sheegno, taasaana kaliftay. Reer Sheekh Isxaaq wuxuu isugu sacabeeyaa in Faysal Cali Waraabe ama Muuse Bixi uu Majeerteen caayo, Dhulbaantiyo Warsangelin ammaano, taasuu isugu sacabeeyaa. War Dhulbahante iyo maarata Majeerteen maxay kala yihiin? Markaa leedahay Dhulbahantena Majeerteenna dhibic nijaasa aan ka dhigaya, Dhulbahante Warsangelina awliyaan ka dhigaya. Adeer dadamiirkaa lagaa yeeli mayo. Nimana kan waa qabiil weeye, Soomaali qabiil weeye, qabiilku xasaasi buu leeyahay, waa lagaa yaacaya. Markaa maalin walba leedahay Hawiye isma xukumi karo, Isaaqoo maalin walba leedihiin oo Xawaadle maamul ma dhisan karo oo reerkaasi tuulo maamul ama yeeshan. Markaa maalin walba waxaa akhriyaysaan fiqishinana inay inila go'do aad rabtaan oo aad dhulkooda rabtaan inaa idinla go'do. Dee adeer, yaa waalaysaan? Waxaa laydinka dhegaysan mayo. Runta isu sheega. Sidaas Soomaali u mudaharaadayso waa arkaysaan. Raxan weyn sawirkii Shariif Sakiin bay tuureen, kii Farmaajo ku dhejiyeen. Idinka idinkama rabno kan Siilaanyo tuura oo kan Farmaajo ku dhejiya, walaahi idinkama rabno, laydinkana sugi miyo. Laakiin waxaa laydinka rabaa, war miiska soo fadhiista, waxaa tabanaysaan ka sheega. Soomaali diyaar bay idiin tahay, la garnaqsada. Etoobiya cadowgiina u arka, Soomaali walaalihin weeye. Haddii laysku dhacay haddaa la heshiinayaa. Weligeed xadiiska miyidin hayn? Qofka mu'minka ah hadduu qof mu'mina la diriro 3 beri gudahood, hadduu caloosha wax ugu hayo, ehlunaar buu noqonayaa. Wareer Sheekh Isxaaq, inaa dad 25 sana qalbigaa wax ku haystaan. Haye, war Siyaad Barre intee ka laayay? Dowladdii rajiimkii Siyaad Barre Hawiye intee ka laayay? War Majeerteen intee ka laayay? Intee ka laayay Majeerteen? Ceelal dhan baa Mudug la sumeeyey. Waxa sumeynayay Dhega Weyne oo Isaaqaa sumeynayay. Weli nin Isaaq Majeerteen oo hadlaya oo le maxaa ku idhahdaayey miyaa aragteen? Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo dhintay baa maalin walba qabriga kala soo baxaysaan. Siyaad Barre shalaa la dirirteen Majeerteen 90 iyo wuxuu bilaabay 77-kii buu bilaabay dagaalka. Weli qof Majeerteen oo Siyaad Barre caayay miyaa aragteen? Maya, waa marxuum. War wax isu sheega, war sida isu dhaama, war sida isu dhaama. Saatan wallaahi bilaahi tallaahi waa ku naar galabsanaysaan. Wax isqabta, qowm baa tihiin aan isqabanayn baa tihiin. Isqabta, runta isu sheega. Goosashada tan iyo beenta tan iyo ba iyo hoog kan iyo dadkiina wax bartay haynii akhriyeen qaraarada Qaramada Midoobay, haynii akhriyeen. Foosiyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya noqotay, ordaya maqla. Wataa maalin walba tifiyada ka hadlaysoo le, war waxaan tegey Qaramadii Midoobaan tegey, war 200 oo qaraar baan soo arkay, war Afrikaan tegey, war 200 oo qaraar baan soo arkay, war cidi maaragtay ina aqoonsan mayso. War Foosiyo ordaya dhagaa u fura. Foosiyo anuu warkeeda waa maqlaa, laakiin idinka maqli maysaan. Wixii idin u maqlayn hal idaacad Hargeysa kama furna. Tii sii daysa warka Foosiyana waa la xirayaa, waxa ka furan wargeysyaa ka furan. Marka dad waxaad tihiin niman danaystayaala ay saa meel ugu xirteen. Siyaad Barraan iska xoreynay, war haddaa xoreyn u baahan tihiin. Waxaa la rabaa hadda in laydinka xoreeyo janaraalka Itoobiyaanka ee Siilaanyo magaalada dhexdeeda moobeelka ku dhufanaya baa la rabaa in laydinka xoreeyo oo iska xoreysaan. Waxaa la rabaa siyaasiyiinta danaystayaasha ah ee lacagta ka maaragtay hantidii Siyaad Barre idinka tegey xaraashtay, kuwaasaa la rabaa inaa iska dhicisaan oo gurigii hooyooyinku hadda u dambeeyey. Marka reer Sheekh Isaaq sida tan ku meel ku gaari maysaan. Somaliland iyo waxaasna waa la iskala tegayaa. Sawe ininka hala sheergareeyo kommentiyadaan wax yar ku nasanaynaa. Hala sheergareeyo, qofkii sheergareeyo kommentigiisaan arkayaa, kommentiyadaan akhriyaya wax yar, kommentiyadan wax yar akhriyayaa. Maxamed Suleymaan wuxuu yidhi Anisa Amina Naib waxay tiri qofkii sheergareeyo commentiisa aan akhriyaa, qofka sheergareeyo commentigiisa kor soo mara, hala sheergareeyo. Siyaad Barre ayaa qabriga kala soo baxdeen betri. Siyaad Barre wuxuu ahaaba waa dhintay. Qofku hadduu dhinto lagama daba hadlo. Siyaad Barre wuxuu ahaa hadduu dembi galay xisaabtii Ilaahay baa maanta hortaala oo loo bandhigayaa subax walba. Haddaanu dembi gelin Ilaahay baa idinka og. Iska daaya Sheekh Isxaaq. War Silaanyo intee baante kadib hadeer intee intuu afartii sano oo xilka hayay Kalshaale intee ku xansuuqay, intee bartriya intuu dadku xansuuqay, dad badatay badatay. TV-yada ka fiirsada, anuu TV-gan ka daawaday, been sheegi mayo, orday daawada. Marka Silaanyona mujaahid waxa weeye aan bar dembiya lahayn oo helo janna ah weeye markuu dadka laayay. Siyaad Barrena waxa weeye wuxuu waa qabrigaa ugu daba tegaysaan isagoo dhintay oo naar baa ku shubaysaan. Adeer waxaas caqli damiir maaha de. Ninkii dhintay annagu kii dembile isaga u taallaa. Aabbahay hadduu dembi leeyahay adeer dembigiisa aniga Ilaahay ima saarin, isagaa uu saaran yahay, waxba igama gelin. Kii dhintay u duceeye, ka baxa. Sewa ininka kommentiyadaan akhriyaya, kommentiyada qofka sheergareeya kommentigiisa soo baxaya. Xayawaan ayaa tahay Hargeysa badilinoo bedel baa tiri. Xayawaan ayaa tahay Hargeysa, wax kaa gala ma jirin, adigoo miran ayaa u nacay Soomaaliya. Xoreyn baad u baahan tihiin.
Walaalo, Hargeysa waddan Soomaaliyeed weeye, waddankaygii weeye, maaragtay, xaq baan u leeyahay. Haddii reer Sheekh Isxaaq wax ka khaldan yihiinna, iyana waa ii sheegayaan, waa ka dhegaysanaya, anna waa u sheegayaa. Hargeysa waddan ninka Etoobiya ah, Itoobiyaanka ah, waxaa ogoshiin Hargeysa inuu calanka Etoobiya ka taagto, laakiin qofka Soomaaliga ah oo Soomaaliga ah oo Hargeysa ay dhulkiisii tahay ma ogolidin inuu magaca Soomaaliyeed saa ugu kala afqaado. Bal damiirka iyo dadnimadaas xaggee jirta? Anugu hadda haddaan Hargeysa tago oo Soomaali ka hadlo ama calanka Soomaaliyeed jeebka kala soo baxo, xabsigaa laygu tuuraya. Kan Itoobiyaanka ah laakiinse dee jenaraaladoodii baa fadhiya meesha. Waxa ayaan darro ahayd, waxa ayaan darro ahayd, hala sheergaray, komitiyada akhriyaya. Waxa ayaan darro ahayd, waxaan dhegaystay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baan dhegaystay. Wuxuu yidhi saldhiggii aanu Imaaraadka ka kiraynay ee dekadda Berbera anigu saxiixi maayo. Wallaahi saasuu yidhi, waraysigiisa haddaan soo sheergaraynaya markaa ka baxo. Wuxuu yidhi anigu dekadii Berbera, saldhiggii Imaaraadka anuu saxiixi maayo. Wasiirka arrimaha dibadda yidhi sababtaanan u saxiixayn buu yidhi, waxaa diiday Jabuuti iyo Etoobiya diiday. War Etoobiya ma dalkeena la leenahay annaga? See u diidi karaa Etoobiya hadday xun tahay? Qofka Soomaaliyeed oo Hargeysa jooga baa diidaya. Haddii dantu aanu ku jirin kaasaa diidaya, haddii dantu ku jirtana kaasaa yeelaya. Markuu leeyahay Jabuuti iyo Etoobiyaa diiday, haddii dowladda Soomaaliyeed Farmaajo caawa ka hadlo oo yidhaahdo dekadda saldhigaasi Soomaali dan uguma jirto oo Somaliland dan uguma jirto, Farmaajo waddanka madaxweyne ama nin Soomaaliyeedba aba hadduu ka hadlo oo dhaho dan uguma jirto ama dan baa ugu jirta, reer Sheekh Isxaaq waddooyinka usoo baxaya. Dalkayga aanu xoraysanay baa maanta la dul jooga, dalkayga yuyuutankooda tifiyada habeenkaa ka joogi kari mayno, laakiin Itoobiyaanka amarkooda waa qaadanayaan. Bal eega intaa keliya eega, Ismaaciil Cumar Geele waa qaadanayaan. Ismaaciil Cumar Geele nin Soomaaliyeed weeye, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin qobadaa yarta oo Jabuuti uu joogo Shiinays iyo Maraykan iyo Jabaan iyo Jarmal buu isugu geeyey. War ma Soomaali kala tashaday? Kalama tashan. Dantiisu ku arkay ma Etoobiya kala isagaa keensaday? Kalama tashan. Maxaa tan Berbera ka galay marka maanta? Oday weeye, taluu ku leeyahay isaga tiisa ma diidani, walow aanu taa nagala tashan, laakiin saasaan rabaa in wax laisu weydiiyo. Bal maxaa marka Etoobiya naga galay? Ismaaciil Cumar Geele markaa Shiinayska iyo Maraykanka Berbera isugu keenaysay, Soomaali ma kala tashatay? Maya, kalama tashan. Marka adiga taada diidi mayno, kama xajiin qabnee, bal annaga Etoobiyaan maxaa noo keenay? Etoobiyaan maxaa noo keenay? Adeer reer Sheekh Isxaaq, komitiyada akhriya sidaatan isu dhaama. Dadka dhalinyarada ah oo beenta iyo khuraafaadka iskuullada loogu dhigo oo walanwaley iyo maaqan magacay dhahaan dadkaasaana leeyay loogu warramo, oo maxaan ku idhahdaa diyaaradana laku duqeeyo lagu warramo. War dadkaasow, war wax akhriya, taariikhda akhriya. Diyaaradaha Soomaaliya intee Hargeysa duqeeyeen bal akhriya, intee qof ku dhimatay isweydiiya. Etoobiya diyaaradaheedu maxaan ku idhahdaa intee jeer bay Hargeysa duqeeyeen? 15 sane duqeynayeen. Intee qof ku dhimatay? Intee guri bay dumiyeen? Bal waxaa isweydiisaan diyaaraddii Soomaaliya oo la yidhi Hargeysa duqeysay, haraadigeedii waxaa laga taagay Hargeysa dhexdeeda laga taagay, iyadoo weliba aan tii ahayn waxa biro la isku dhadhajiyey weeyaa lagu yidhi. Tii Etoobiya ee Hargeysa duqeynaysay taasi meeday? Maxaa taana bal loo taag haddee labadu bal taana maxaa loo dhinac taagi waayey? Dadka Etoobiya laysay oo Soomaalida ahaa oo Hargeysa ku laysay, kuwaas idima xisaabsana miyaa? Ya kuwaas idima xisaabsana miyaa? Kuwa Soomaaliya laysaa baa xisaabsan miyaa? Reer Sheekh Isxaaq sida tan inaa isu dhaantaan baa la rabaa. Qof walboo reer Sheekh Isxaaq arko, kuwa halka la joogo waa u sheegaa, qabiil ma tegi karo. Dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq oo hadda midka aniga caayaya, caayadiina dhib uma arko, waa soo dhaweeya nin durbaato ilaa aqdarbay qalbigaan rabaa inay ka xoriyo, waa qalbigaan la gumaystay. Halkii taariikhdii la rabay Somaliland dadkii Timacadda iyo taariikhdii la rabay in laynii ku dhigo baa aan jirin oo Etoobiyaan soo baa la rabaa in lagu dhigo. War Siyaad Barre hadduu nin xun ahaa, rajiimkiisii jabhadii baa ka daray. Siyaad Barre waddadii uu idiin dhisay baa idinka jajabtay oo xataa Siilaanyo lacagta cunaa oo xataa hagaajin la'yahay. Guryihii iskaa wuxu qabso dowladdii Siyaad Barre ku dhistay baa adeer Siilaanyo xaraashta oo gurigii hooyooyinka u dameeyey. Muu Siilaanyo keeno, muu wax soo kordhiyo? Siilaanyo muxuu wuxuu soo kordhin waayey? Madaxtooyadii Morgan baa intaa ka cabanaysaan. Gurigii Morgan lahaa waa maaragtay oran jirteen waa ku tuntaa, gurigii baa idiin madaxtooyaa. 25 sano guri baa dhisan la'dihiin. Gurigii Morgan baa ka soo caytamaysaan oo Soomaali ka caayaysaan, inuu idinku duma ka biqimaysaan miyaa? 30kiiba 50 sano kahor baa Soomaali dhistay. Bal wax aa soo kordhisateen aniga maanta, dowlad baan nahay, kanaan nahay, bal waxaa soo kordhiseen aniga ii sheega. Afarta tiknika aa halkaa ku marqaantaan oo soo marisaan waa dowladdii kacaankii, taangiyadii Sofiyeetiga iyo kacaankii iyo weeyi oo daandaamay oo adduunka meel laga isticmaalaa jirin. Bal maxaa soo maanta waxaasaan soo kordhinay dhahay? Reer Sheekh Isxaaq Sacuudiga iyagoo baasaboor sita oo sharaf leh bay Soomaaliya Airline raaci jireen oo tegi jireen. Maantana magafay soo maraan oo iyagoo diifta ka muuqato halkaas nusna kusoo dhintaa, nusna ay bahalka kusoo, maxaan ku dhahdaye, yaa Allah, iyagoo wada mental oo maskaxda ka wada dilan ee Yurub soo galaan. Faysal baa xataa arkay oo sheegay, Faysal baa xataa sheegay oo yidhi intii badbaadayna maskaxda ka dhinteen. Waxaa ka arkaysaan YouTube-ka ka arkaysaan. Marka reer Sheekh Isxaaqow, bal isweydiiya, war maxaa horey u ahayn? Gooni istaagga kan maxaan ku helnay? Ilaa lama rabo inuu bahalkii ah Hargeysa. Bal isweydiiya, magaalo toon balaan leh, dhisan, qurux le bay ahayd. Maanta haddaad tagto meel walba fiila hawada saa u maraysa, inay kugu soo dhacdo ku gubtaa ka baqaysa. Reer Sheekh Isxaaq, marka bal wax isweydiiya. Majeerteen baa ka cabanaysaan, Hawiyaa ka cabanaysaan, Fiqishini oo Hawiye ah iyo maxaan ku dhahdaa nimanka la yidhahdo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen walaalahoodana inaa la go'daan baa rabtaan. Bal haye, Samaroon baa waxaa rabtaan inaa gumaysi gelisaan baa rabtaan. Dadkii inala deganaa waxaa rabtaan inaa gumaysi gelisaan. Waxaa gumaysi ku geliseen hal qof waxuma ogodlin. Har sida isu dhaama. Commentiga akhriya, commentiga. Barnaamijku waa sii soconayaa. Barnaamijkan waxaan caawa u qabanay wuxuu ahaa dekada Berbera. Waa idinku celinayaa, qofkii shargeeyey commentigiisa arkaya. Dad cusub baa yimi. Barnaamijka waxaan u qabanay Axmed Maxamed Siilaanyo oo nin weyna oo og tihiin, maalinimadii Isniinta nin Etoobiyaana oo magaciisu yahay Genaraal Berhe Tasfeye baa magaalada Hargeysa madaxtooyada mobil ku dhuftay. Odaygii intaasaa mobil uu kaga dhuftay. Wuxuu ugu dhuftay Siilaanyo baa wuxuu saxiixay Imaaraadka, wuxuu u saxiixay saldhig buu Berbera ka siiyey ciidan. Marka Etoobiyaankii baa arrintaa diiday, iyagiiba ka hor yimi. Waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaay, saldhiggaa Masar baa imanaysa. Siilaanyo safiirkii Etoobiya usoo dirtay oo maaragtay buu wuxuu damcay inuu qanciyo ninkii generaalka ahaa inaan Masar imanayn. Kabacdi haddii hadalka ka kululaaday, odaygii mobil buu ku dhuftay. Axmed Maxamed Siilaanyo oo aa garanaysaan oo maanta 80-kii ku jira oo ilaahow maxaan ku idhahdaay bixi ah baa nin Etoobiyaan ah oo maaragtay intaa ku dhuftay. Bal idinku qiyaas, 3 saac buu aamusnaa baa. Wallahi shug baa ku dhacay. Nimankii la fadhiyo wasiirada ah baa isoo sheegay. Waxaase caawa iga hadalsiiyey. Soomaali Gabre way iska saartay, laakiin Hargeysa iskama saari karto. Xunka oo Tasfaye la leeyahay iskama saari karo. Soomaali 24-ka saac waxay sheegayaan Gabre inuu waddankii baabi'iyey. Isaaq sheegi miyo, waa qarsanayaa. Isaaq xumaanta Soomaaliya Ilaahay tusay, tan Etoobiya Ilaahay ma tusin. Dhibta ay Soomaali oo waxay u geysatay aan jirin baa Ilaahay u macaaneeyey. Intaa wax ka sheegayaan, laakiin Etoobiya inay wax ka sheegaan ma ogola. Waxa kaleeto oo dhacday, Muuse Biixi Etoobiya inay tiri waxaan ridaynaa arrintaa. Iga ogaada, berri Siilaanyo wuxuu hortegi doonaa baarlamaanka Somaliland, taqantaqaa lagu geenaya, Etoobiya horgeynaysa. Wuxuu hordhigayaa heshiiskii si baarlamaanka u diido, sababtoo ah Siilaanyo Imaaraadka 10 milyan buu ka cunay. Heshiiskii ma diidi karo, marka waa inuu baarlamaanku diido. Saasay Etoobiya kula heshiisay. Etoobiya waxay tiri haddii aadan sidaa yeelin oo heshiiskaa ka bixin, Cira waceen, Ciraan madaxweyne ka dhigayna. Hala share gareeyo barnaamijkeenna, hala share, waa inoo socdaa. Hala dadka share gareeyo, commentkooda arkaya. Waxay tiri Ummu Xamsa, waxay tiri Ilaahay ha ku dhowro, halyeygan oo kale ayaa Soomaali u baahantay. Walaa Allah ha ku dhowro. Waxa weye halyey aniga mihi, nin iska miskiina ahay, laakiin runta inaan sheegnaan rabnaa, ummadda Soomaaliyeed inaan waxu sheegnaan rabnaa. Reer Sheekh Isxaaq in Ilaahay soo hadeeyaan rabnaa. Waxaan doonaynaa dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ee beenta loo sheegay, ee maaragtay waxaan jirin iyo khuraafaadka loogu sheekeeyey, ee sanduuqa cidlada ah, containerka ay ku xirteen siyaasiyiinta dantooda wata, inaan ka furfurnaan doonayna, inaan runta u sheegnaan doonayna. War Soomaali kaalay xukuma. War Coldoon ninkii dhalinyarada Somaliland ku qayaalisanaa soo kaa Muqdisho jooga maaha? Waxaan wanaag ahayn miyuu ku haystaa? Maya. Hortay taga Muqdisho, hortay dalka xukuma. Yaa dalkayna ka xiga? Annagaa dib u joogayno oo waxaan dhehaynaa reer Sheekh Isxaaq meel walba ha ka taliyeen. Hortay taga waddanka, taga, iska daaya khuraafaada kan iyo waxa kan.
Commentiyada akhriyaya, qofkii share gareeya commentigiisa soo baxaya. Roodo ayaa waxay tiri istakfir lahaa qof weyn oo miyaan ahayn kada ummadda warka aan xaqiiqada ku salaysnayn. Walaalo, xalay waxaan idinla wadaagay wasiirada Somaliland, gabadhaasaan u jawaabaya, iyo Muuse Bixi oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya saf ugu jira oo u khushuucsan, oo wasiirka arrimaha guduhu markaas sujuudayo, oo mid walba oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha salaamaya uu rukuucayo. Arrintaasi waxay ka dhalatay markii odayga Siilaanyo la dharbaaxay, mobeelka lagu dhuftay, oo Ciro lala soo hadlay, oo Cirow adaa waddanka lagu qabanayaa la yiri, baa Muuse Bixi iyo halkaa diyaarad kaga gureen. Isaaq intii ka dhaqaaqaysay oo dhan, iyagoo 20 wasiira, ra-iisul wasaare Etoobiya Addis Ababa tageen. Ra-iisul wasaare bay codsadeen inay la kulmaan, saasay madaxa hoos ugu wada dhigteen. Muuse Bixi baa ra-iisul wasaare ku ooyey, wuxuu yidhi: "Anugu waxaan ahay nin Etoobiya intaa usoo halgamayey, ninkii dowladdii, maxaan ku dhaha, Soomaaliyeed lugaha dhulka u dhigay, ninkii maarata mujaahid sanama. Cirona waa faqash, maxaan ku dhahdaa, dowladdii Soomaaliya safiir buu uga ahaa meesha la yidhahdo Moscow. Marka anaa loyal inii ah, heshiiskaana anaa ka baxaya, aniga i doorta, hayga helino ninkaa." Marka haddee beentay tahay, sawirkaasaa arkaysaa. Anigu sawirkaa nin waftiga ka mid ah iisoo diray, tanna nin wasiiro meesha joogay baa iisoo sheegay. Soomaali war kuma kala qarsoona. Berrina Siilaanyo waxaa arkaysaa baarlamaanka Somaliland hortegay baa arkaysaa, isagoo heshiiskii horgeeyey baa arkaysaa, baarlamaanka Somaliland oo heshiiskii diiday baa arkaysaa, oo diiday, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya si loogu qanciyo. Maxaan ku idhahdaa, waxaa oo dhan taariikhdu iyada is qorta, waa arki doontaan, been sheegi maye. Commentiyada akhriyaya, qofkii share gareeyo commentigiisa soo baxaya. Hibaman Xasan waxay tidhi: "Adigana Isniintaba ceyrta horteeda lagu isniinta la dhirbaaxay kulahaa, qof kasta baa ka soco." Iska dadkaa beenta loo sheegay bay ka mid tahay yartaasi. Qofkii share gareeyo commentigiisa aan arkayaa aniga. Arbeenta dadka kala bax. Berri Siilaanyo baarlamaanka hortegay baa arkaysaan. Sawirkaa aan xalay soo dhigay baa hadda Facebook ay ka arkaysaa, wasiirada Somaliland oo u rukuucaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Siilaanyo berri baarlamaanka hortegay baa arkaysaan, kaamirooyinka ka daawada halkaasi. Hadday bararan tahay, haddaanay bararnayn, been baan sheegay anigu. Halkaa wardhafoor buu ku yaalla, halkaa ka eega. Labada dhinac dhinacay tahay ma aqaan, laakiin ka eega berri markuu TV-ga fadhiyo oo baarlamaanka horgeynayo oo baarlamaanku heshiiskaa diidayo, bal dhafoorkiisa eega, wardhafoor buu ku yaalla baa la yidhi. Anuu inaan been ili sheegayo in kale, war nimanka ile been baa sheegaysaa. War ma Etoobiya khayr ku ogtihiin? Ma Etoobiya khayr ku ogtihiin? Soo kuwaa maaragtay, maxaan ku dhahdaay, Soomaali inay dilaan oo liidaan ma aha. Etoobiya ma khayr kalaa ku ogtihiin? Etoobiya ma Siilaanyo wanaag u gelaysaa? Ma qof Soomaaliya wanaag u gelaysaa? Waa idinka difaacayey Etoobiya kuwaa naqaanay oo ilaa hal qar, maxaan ku dhahdaa, 500 oo sano dagaalku naga dhexeeyey, oo marka meesha jaanis nooga heshoba waxa weeye fuqan ugu duminaysay, miyaanay ahayn? Etoobiyase qof madaxa oo ay dharbaaxdo masiilaanyaa u horreeyey? 2008-dii Gabre Mawaano madaxtooyada Villa Soomaaliya, Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yusuf, miyaanu ku dharbaaxin? Soomaali taariikhdaa ma hayso miya? 2008-dii Gabre Mawaano Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, miyaanu madaxtooyada dhexdeeda ku dharbaaxin? Waa ku dharbaaxay. Saxaafadda dunida oo dhan baa waagaa ka hadashay. Wuxuu ugu dharbaaxay dowladdii kumeel gaarka ahayd baa Gabre ka cabatay, Mila Sanaawi bay ku ergeysay, dacwad bay ka gudbisay. Waxay tidhi: "Ninkaa Gabre ah hanala ka soo bedelo, Etoobiya jenaraal kale ciidamada usoo dhiibo." Gabre intiibuu ka xanaaqay, madaxtooyaduu yimi. Madaxweynihii wakhtigaa joogay, Allah u naxariistay, halyeygii Cabdullaahi Yuusuf, buu saddex dharbaaxo ku dhuftay, wac wac wac, ilaa uu dhulka ku dhacay. Dadkiibaa waa lala joogay, midiyaa orday ka dhegeysta. Markaasuu intaa kagama tegin, baaskoolad intuu la soo baxo halkaa ka saaray, oo wuxuu ku dhaartay: "Marka daan kuu soo noqdo waa ku dilayaa," buu yidhi. Wallaahi waa taariikh jirta, bilahi waa dhacday. Ordaya saxaafadda hadda Google ku qora, Generaal maaragtay Ethiopian oo madaxweynihii Soomaaliya dilay, rarbaaxay, Googolka ku qora. Warbaahinta adduunka BBC da iyo CNN ka iyo bay ka soo baxaysaa. Hadda qora, waa taariikhdii 2007-dii weeye, sideedii baan leeyahay, markii Etoobiya iyo, Allah u naxariistay, marxuum Cabdullahi Yuusuf uu maaragtay xaaladooda xumaatay. Marka Etoobiya qof Soomaaliya oo disho hadda uguma horreyn. Gabre haddaanu Farmaajo waddanka ka saarin, dee Gabre Dharbaaxaya Farmaajo Xasana kan ma in la iska jecel yahaa la mooday? Waa nin la soo edbiyey weeye. Madaxda Soomaaliyeed Itoobiyaanku waa laayaan, waa dilaan. Etoobiya waa dhaqan ay leedahay weeye. Qof kuwa kilalka shanaad, madaxda kilalka shanaad jooga, qof aanay dharbaaxin, mid aanay Cabdi Maxamuudka intaa uu dadka ku dhufanayo ka badan baa lagu soo dhuftaa markuu Addis Ababa tago. Kililka Shanaad madaxweyne xil ka qabtay oo Etoobiya aanay xabsi dhigin kuma jiro. War Etoobiyaan goormaa baranaysaan? War dadkaygoo goormaa baranaysaan? War dadkaygoo Etoobiyaan goormaa baranaysaan? War dadkaygoo Amxaaro goormaa fahmaysaan? War dadkaygoo Tigree goormaa maaragtay cadowgiina inuu yahay ogaanaysaan? War Soomaaliya yaa halkaa dhigay? War yaa jabhadaha ina kusoo hobeeyey? War yaa dowladdii barakaysanayd ee kacaanka ina ka riday? Yaa ina ka riday dowlad ilisiyaad bare ha xumaado? Kacaankii anuu ma taageersanayn, dad masiiba ah bay ahaayeen. Dowlad military maxaa dowlad bay inqilaabeen, maxaan ku idhahdaa, rayda bay inqilaabeen, iyadoo waddanka dimuqraadiyad dad loogu dhiibay bay xoog ku qabsadeen. Anuu ma taageersanin, laakiin de dad sharaf le been ahayn. Sida aynu maanta ku jirnaa masiiba Siyaad Barre haddaa saatana moodayo, adeero weligiinuna haystaa inoo dhaantay. Wallahi halkaa ina ka wada garaaco intii Etoobiyaan ina garaaci lahaa oo odaygii ina ku weynaa Siilaanyo maanta Hargeysa mobile gafuurka lagaga garaaci lahaa. Dee adeer Siyaad Barre inuu ina garaaca inoo qaatay. Isaaq xora tan ay sheegayaan oo xor baan nahay. War intii nin Soomaaliyeed oo Mareexaana ku garaaci lahaa, intii waxaan wadaa Etoobiyaan ku garaaci lahaa, Amxaar aan tukanayn oo maaragtay kaadida leh uu 80 jirkaaga ku garaaci lahaa, dee adeer Mareexaana ku garaacay ogolow kan usoo carar. Nin Mareexaana dhaqan buu leeyahay, waa af garanaysa. War igada, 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 xanuun ar igada, igada, haydilin baa odhanaysa. Laakiin Etoobiyaan maxay isku af garanaysaa? Nin Soomaaliya war Ilaahay ka baq baa odhanaysaa, war Ilaahay ka baq, waa kaa waa hakanaya. Laakiin Amxaar maxaa odhanaysaa? Maxaa odhanaysaa? Maxaa kula hadlaysaa Amxaar? Maxaa kula see isu af garanaysaa? Ninka Soomaaliga markuu dabco ul kuu soo qaato, war Ilaahay ka baq, war maalinta qiyaama inoo ballan, waa kaa daynaya usha. Marka akhrinaynaa kommentiyada akhrinaynaa, hala sheergareeyo. Qofka sheergareeyo commentigiisa arkaya, hala sheergareeyo. Garaad Ibrahim Garaad waxay tiri, Garaad Ibrahim Raxiim, Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf, haliyey baa tahay, soo dhawow walaal, aad baa u mahadsan tahay. Sacdiye Cadow Cabdalla waxay tiri, ileen madaxda waa la canaantaa miyaa wala waa la dilaa miyaa? Waa ka xumahay wallaahi in saas ay Soomaaliya maarata loo yeelo, iyaga isgaarsiiyey in sidaa Etoobiyaan yeelaan oo ay dilaan. Waa ka xumahay, waa xilligaa soo kiciyey weeye odaygii Siilaanyo. Wallaahi bilaahi caawa saan usii xado garan mayo. Axmed anu waa garanayaa, waa arkay cimrigii intuu jiray, qaran Soomaaliyeed buu u shaqaynayey. Dowladdii kacaan lixdii xornimada markii la qaaday agaasimaha madaxtooyada noqday, agaasimaha wasaaradda qorsheyntuu noqday, kacaanka markuu wasiirka qorsheynta laga dhigay, wasiirka ganacsigu noqday, guddoomiyaha ganacsiga ee maarata qaranku noqday, ilaa ma hadda oo burburkii dhacay Somaliland waa kaa madaxda ka ah. Ila Somaliland dad Soomaaliyeed weeye. Ninka 80-kaa jiray oo Soomaaliya intaa usoo shaqaynayay, wuxuu doona ha aaminsanaado, dadka si kasta Soomaaliya ha u kala qaybsanaato, waa walaalkay weeye. Bal ninkaa damiir haddaa leedahay, Siilaanyo in mobile lagu dhufto war ma aqbali kartaa? Oo Amxaar ku dhufto ma aqbali kartaa adigu? Sawa ininka Ibrahim Xaaji, qofka sheergareey commentkiisa arkayaa. Ibrahim Cabdi Xaaji, nin adag shiina, waa ku salaamay walaal, waa mahadsan tahay. Dal Hagaaje wuxuu yidhi, Siilaanyo waa nin halyey ah, waana nin wanaaga jecel ee afkaaga ka leexi. Adeerka weeye Siilaanyo, igama xigtid, nin Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye jugtaa ku dhacday baan wallaahi ka naxo xilligaa soo kicisay. Allah maaragtay ha u fududeeyo, Ilaahayna ha u booga dhigayo, Ilaahay nabar xaq darro weeye, nabar xaq darrana ha uga dhigo. Manhad Sheekh Cali wuxuu yidhi, Mareexaan iyo waxaa ka baxay waryaha Farmaajo. Mareexaan ma aha, waa Soomaali. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliya usoo wada hogatay, nin qabiilna maaha, lagumana xanto, annama qabiil kuma xaman. Cabdifataax Goonye Jaamac wuxuu yidhi, nin yahow Cabdulaahi Yuusuf waa nin dhintay, Allaha u naxariisto, haddana wuxuu ahaa geesi dharbaaxo sheegtee, agtiisa qori lagama jabsan jirin. Adiga meesha diiran Gabre miyaa kugu dhuftay? Waxa weeye Gabre aniga haddaan waxay ugu dhufano 50,000 oo Soomaaliyeed buu dilay Gabre. Anugu waaba noolahay, waaba soo taaganahay. Gabre 50,000 oo Soomaaliyeed buu dilay.
Intee Soomaaliyeed buu dilay Gabre oo ciidamada Etoobiya watay? Intee Soomaaliyeed bay dilay? Cabdullaahi, Allah u naxariisto, geesi buu ahaa, nin soo halgamay buu ahaa. Laakiin warkaan aniga sheegaya, walaalayaalo, marka aynu halkan life ku dhammaado, Gogolka ku qora Generaal Etoobiya 2008-diiba ahayd, ku qora midiyaha adduunka iyadoo Ingiliisha baa helaysaan, ku qora ininku. Anna waa soo sheergaraynaya, anaa inii soo sheergaraynaya. Waa arkaysaan, saddex jeer buu dharbaaxay, kabacdi baaskool buu madaxa ka saaray oo u hanjabay weliba. Hala sheergareeyo, dadka sheergareeyo commentigooda ay soo baxaya. Wuxuu yidhi Qurux Ishwaaq, waxay tiri: Etoobiya waxay caloosha ku haysaa sidii loo garaacayay waa waagii Siyaad Barre, laakiin Somaliland ma iyadaa fahmaysa? Daarood iyo Hawiye sida loo caayo uunbay yaqaaniin. Walaa Ilaahay caqliga hakuu barakeeyo, walaalo Qurux Ishwaaq. Ilaahayna reer Sheekh Isxaaq ha soo hadeeyo, maaragtay, walaalahooday ka cararayaan ee Hawiye Daariq Ilaahay hoos akhiro, Ilaahay cadowgooda Etoobiyana ha tuso. Reer Sheekh Isxaaq intaasaan leeyahay. Hawiye iyo Daarood Isaaq waa walaalahood weeye, waa dadkay isguursadaan, waa dadkay isdhaleen, waa dadkay duriyadiis odaygii Soomaali ahaaba wada yihiin weeye. Waa isku diin, waa isku dhaqan. Ilaahay oo faatix maray reer Sheekh Isxaaq walaalahood qalbiga waxa weye buucad u maray. Ilaahu Etoobiyaan inuu cadowgooda yahay tus. Waxa waaye Cabdullaahi Bashiir, ninka la yidhahdo Cabaas Cali wuxuu yidhi: Eebo Soomaaliya iyada ayaa meesha isdhigtay, laakiin insha Allah hadda ayay ka baxayaan, Ilahay idinkii. Farmaajo dowladdiisa hadda ka baxayaan, Ilahay idinkii. Waxa weeye waa iftiin inoo soo baxay weeye. Sidaa meel walba looga soo dhaweeyey waa arkayseen. Soomaaliya weligeed sidaa waxuma soo dhaweyn, waa la socoteen. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan ugu baaqayaa dadka dhalinyarada ah, war sidaa Cooldoon Hargeysa Muqdisho waada, idinkuna Muqdisho waada. Haddiidan aadi karin, waxa weye dowladda soo dhaweeya, mudaharaada, waxaan ku idhi rabitaankiina muujiya. Barnaamijkeennii waxa weeye waa soo gabagabaysanaynaa. Shanta committee ugu dambeeyaan akhriyayaa, cidda sheergaraysan arkaya. Barnaamijkeennii waxa weeye dabka iga sii dhacaya, marka waa inoo iyo sidaa. Ilaahay silaanbooga dhayo, Ilaahay Etoobiya hayna ka qabto, Ilaahay maaragtay waddanka haynoo hagaajiyo, Ilaahay umma Soomaaliyeed qalbigooda haysu soo dhaweeyo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan. Waa anigoo musharaxii shil reebay ee Shiino Culay oo idaacad shitay ah. Waa mahadsantihin.